أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Marka ugu horeysa, Allah waa maanta iskale subxaana watacaala, iyadoo aan lasoo koobi karin waxyaalaha Allah subxaana watacaala uu dadka u galay oo laga doonayo macnaha inay la yimaadaan, maaragtay, yani ay la yimaadaan shukriga ay la yimaadaan, iyadoo aan lasoo koobi karin. Qur-aankana aad baa lagu farabadiyey macnaha. Allah subxana watacaala aad baa ugu badiyey in dadku macnaha maaragtay ay rabbigood ku shukriyaan in laga doonayo, aad baa qur-aanka lagu farabadiyey. Tan kale waxa weeye qur-aankan kariimka ah oo Allah subxaana watacaala yani hadalkiisi ah oo risaaladii alle oo samada laga soo dejiyey oo nabiga loo soo dhigay caleyhi salatu salaam ah, waxa weeye Allah wax walba waa ku bayaaniyey. Waxyaalaha xaqaa'iqda ah aad baa macnaha loogu bayaaniyey. Waxyaalaha la doonayo dadku inay rumeeyaan oo iimaan iimaaniga ah oo la rabo dadka inay qalbigooda ay galaan maaragtay, aad baa macnaha qur-aanka lagu bayaaniyey. Haddii ahaan lahayd maaragtay waxii lasoo dhaafay iyo taariikhda adduunkan meesha kusoo bilowday hadday ahaan lahayd iyo wixii dadkan ka horreeyey iyo hadday ahaan lahayd waxa soo socda, intaba aad baa macnaha loogu bayaaniyey maarata. Shayga Allah uu ka warramayna waxa weye maaragtay waa sida uga warramay wey macnaha, oo kelimada alle subxana watacaala keliya baa macnaha xaq ah maaragta. Allah wuxuu ka warramay subxaana watacaala bini aadamkan markii la abuuray oo Nabi Aadan caleyhi salaam la abuuray iyo muxuu ahaa maaragtay yani zawjadiisiina la abuuray, in macnaha maaragtay la ibtileeyey. Waatan Allah uu qur-aanku sheegay oo Ibliis markaa maaragtay uu sabab u noqday macnaha in ay jannadii kasoo baxaan. Marka waatan Allah qur-aanka aada uga sheekeynayo maalintaa maaragtay yani maaragtay halkaa wixii ka dhacay iyo hadaladii lagu wada hadlay iyo ballamadii meeshaas laga sheegay, yani qur-aanka lagu bayaaniyey macnaha. Wuxuu Allah sheegay subxaana watacaala markii yani arrintaas ay dhacday oo geedkii maaragtay laga xarimay ay cuneen oo xaaladii maaragtay ay si kale noqotay, iyagiina ay garteen oo ay ka toobad keeneen, Allah wuxuu sheegay in macnaha maaragtay lagu yiri: qulna hbitu minha jamiican faima yaatiyanakum mini hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaaika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Cahdigaas baa macnaha lala soo dejiyey. Markii lasoo dejiyey waxaa lala soo dejiyey ballan Allah uu qaaday subxaana watacaala oo bashariyada loo sheegayo in Allah xaggiisa hidaaya ay ka imaanayso, hidaayadaas wixii raacana inay badbaadiyaan, wixii muxuu ahaa maaragtay ka lexdana in macnaha maaragtay ay lumayaan oo ay khasaarayaan baa aada loogu sheegay. Waqulna hbituu bacdukum libacdin caduwun. Arrintaasna waa lasoo raaciyey macnaha inay cadow cadaawad inay jirto oo labadaas dariiq oo maaragtay dariiqa islaamka iyo dariiqaas maaragtay ibliiska cadaawad inay jirto macnaha oo khalqiga raaca ay cadaawad ka dhexayso. Taasna waxa weye waa lasoo raaciyey macnaha. Marka idinkoo cadow isu amaartay dhulka aadab Allah yiri. Waxaa kaloo loo soo sheegay walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin dolar, dhulkana in wakti la joogayo oo aan lagu waarayn. Taasna waxyaalihii lasoo sheegay oo markaa lala soo degay oo xaqaa'iqdii dhulka lala yimid ayay kamid ahayd macnaha. Ihbiduu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Qaala fiiha taxyuun wa fiiha tamuutuun wa minha tukhrajuun. Waxaasna waxa weye waa xaqaa'iqdii arlada korkeeda lala yimid wey macnaha, oo loo soo sheegay bini aadamka in arladan mustaqir uu yahay laakiin aysan ahayn meel lagu waarayo. Yaa bani aadama bu Allah yidhi imaa yaatiyanakum yani maarata rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatihi faman itaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaaika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Yani saasaa laisu soo raaciyey mar kastana macnaha qur-aanka waa Allah waa ku sheegaya yani cahdigaas inuu ahaa cahdigii lala soo degay macnaha, Allahna uu ballan qaaday inuu rasuul soo saaro macnaha. Marka dadkii dariiqaas Allah ka leexda oo rususha alle maaragtay aan adeecin in macnaha iyaguna maaragtay ay ciribtooda xun tahay, muxuu ahaa intii rususha alle raacdayna ay ciribtooda wanaagsan tahay, taasna qur-aanka aad baa lagu sheegaya maarata. Waman yushaaqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanusli jahannam bu Allah. Dadka yani waladiina aamanuu wacamilu saalixaati sanadkhuluhum janaatin tajri min taxtiha alanhaar. Qur-aanka macnaha arrimahaas waa arrimo qur-aanka aada ugu fara badan wey.
Marka cahdigaas maaragtay Allah subxana watacala xaggiisa ka imaanaya oo Allah maaragtay uu rususha la soo diray, cahdigaas ciddii oofisay inay badbaadaysa baa aada loo sheegaya. Balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin ba Allah. Kuwa kalena Allah wuxuu yihi: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim samanan qaliilan ulaaika laa khalaqa lahum fi laakhira walaa yukallimuhum Allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyama walaa yuzakkihim walahum cadaabun aliim. Oo waxa way arrimahaas waa arrimaha Qur-aanka aada u badiyey macnaha maarata yani xuduudda Alle qolada oogta oo rususha raacdana inay liibaanayaan, qolada kalena inay khasaarayaan. Qur-aanka aad baa lagu farbadiyey. Wuxuu Allah aada uga hadlay subxana watacaala oo dadka bini aadamka lagala hadlay oo aada Qur-aanka lagu farbadiyey oo la xusuusiyey macnaha aakhiro, macnaha arrintaas in adduunyadan mustaqir ay tahay laakiin laga soo tegayo, mataacan ilaa xiinan inay tahay ayaa Qur-aanka aada lagu farbadiyey. Meel aan laga tegahayn oo maaragtay khuluud ah, daarulkhuluud meel la yihahdo oo lagu waarayo oo dadku maaragtay laba xaaladood ay kala ahaanayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Arrintaas Qur-aanka waa lagu farbadiyey macnaha si weliba waasaca baa aada loogu farbadiyey. Qur-aankana waxa weeye meel walba oo Qur-aanka kamid ah waxa weye maaragtay ama waa looga hadlaya ama waa lagu ishaaraya macnaha. Waana aasaaska camalka bini aadamka, waxyaalaha aasaaska oo ah ayay kamid tahay, tiirarka waaweyn maaragtay iimaaniga ah bayna kamid tahay maarata. Waana waxyaalaha dadka bini aadamka ah maaragtay camalkooda hagaajiya ama akhlaaqdooda hagaajiya ama akhlaaqdooda fasahadiyay kamid tahay, rumaynteeda iyo rumayn la-aanteeda macnaha. Xataa waxaa arkaysaa Qur-aanka in aada loogu badiyey maaragtay magacyo tiro badan ba xataa arkaysaa qiyaamaha in lagu sheegahayo, oo waxaa arkaysaa intaasoo magac buu Allah ku sheegaya macnaha, oo yowm alaakhira baa lagu sheegaya, maalinta dambe inay tahay, oo maalinkan maanta adduunka la joogo maalin aan ahayn oo ka dambaysa oo maalinta u dambeysay ay tahay, oo yani xaaladuhu ay kala dhamaanayeen baa Qur-aanka aada loogu badinaya. Wuxuu kaloo Ilahay ku sheegaya macnaha qiyaama lagu yasalunaka maaragtay yani qiyaamaha marata waatan Qur-aanka Allah uu ku badinayo, uma inakum yowma alqiyaamati tubcasuun bu Allah. Oo waxa weye qiyaamkeeda badan baa la yidhi. Waxyaalaha qiyaama waxa lagu baxshay waxaa kamid ah la yidhi waa likasrati alqiyaam fiiha, taagnaanta la taagan yahay baa waxay tahay wax aada u fara badan macnaha, oo aad baa macnaha loo taagan yahay marka. Sidaasaa qiyaamo loo yiri macnaha. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin licadamati araxmaan buu yihi caza wajala, yowma alqiyaamati baa lala istaagaya macnaha. Xataa wuxuu yihi nabigu: ina alcaraqu layaljimu arijaala ilaa ansaafi aadaanihim, dadka dhididkii ka baxay oo dhulka galay oo biyo noqday oo balli noqday baa dadka ilaa dhegahooda soo gaaraya, nabiga laga wariya alayhi salatu slam. Waa kii xataa nabigu uu yihi calayhi salatu wasalaam, yani maaragtay markuu alaa idun ulaaika anahum mabcuusuuna liyawmin cadiim ida kaana yowma alqiyaamati buu yiri nabigu, yani udniyat shams min alcibaad xataa takuna qadra maylin oo maylayni buu ilaa macnaha aad baa loogu soo dhaweynaya qoraxda, fatusfiruhum ashams, marka dadkii qoraxdiiba aada u gubeysa macnaha oo dhalaalinaysa, markaasaa dhidid badan ka baxaya. Dhididkaasa marka dadkii qof walba wuxuu ahaanayaa buu yiri ka qadri acmaalihim, qof walba camalkiisa intuu la ekaa marka ayaa dhididkiisuna ahaanaya marka. Haddii wanaagiisu badnaa waxa weye dhididkiisu waa yaraanaya oo ku rafaadi maayo, haddii dembigiisu badnaana dhididkaas isaga ka baxay buu ku hafanaya qofki marka. Waxaa kamid wiye maarata man yaakuduhu ilaa cuqbayhi, wa minhum man yaakuduhu ilaa rukbatayhi, wa minhum man yaakuduhu ilaa xaqweyhi, wa minhum man yaljimuhu iljaam. Qaar bu macnaha maaragtay yani afka ka galaya macnaha oo meesha maaragtay sidii qof la dacay oo kale buu ka noqonaya, qaarna meesha marada laga xirto, qaar loogiyaha, qaarna maaragtay meesha maaragtay canqawyada ayuu istaagaya bu nabiga alay salam. Marka waxaa kaloo kamid ah magacyada Qur-aanka Allah uu ku sheegayo alqaarica baa kamid ah macnaha. Wamaa adraaka ma alqaarica, hataa shanigeeda la weyneynaya. Waxaa la yidhi liannaha taqracu alquluuba bilfazac macnaha, wa taqracu acdaa illahi bilcadaab. Dadka yani quluubtoodii bay waxay ku garaacaysaa baa la yidhi macnaha maaragtay argagax, macnaha wax aada looga baqo inay tahay Qur-aankaaba laga garanaya oo dadka lagu cabsinayo. Magacyo fara badan waa lagu sheegaya. Hal ataaka xadiisu alghaashiya bu Allah le, intaasoo magac baa macnaha lagu sheegaya maaragtay liannaha taksha alkhalaa'iq wa tucamimahum biahwaaliha, waxay dadka dhan ku camimaysaa oo ku dabooleysaa shidadeeda macnaha, oo wax laga fakanayo macnaha maaha, oo khalqiga o dhan bay camimtay, waa daboosha kulligood, haddana waxay ku dabooleysaa shiday ku dabooleysaa macnaha. Fa idaa jaaat isaakha waatan Allah leeyahay. Baqawi wuxuu yihi sumiyat bidalika liannaha tasiqu alasmaaca, ay wuxuu yihi tubaaligu fi asmaaciha buu yiri xataa takaadu tusimaha, waxay ku dhawaanaysaa qayladaas dhagaha intay ka badato inay dhegihi ay wax maqli waayaan bay sigaysaa macnaha. Waxa wey yani waa wax aada u yaab badan wey. Taaman waatan Allah ku magacaabay. Cabdullah bin Cabaas wuxuu yihi waxa saas loogu baxshay yiri liannaha tadumu calaa kulli amrin haa'ilin mufdic, arrin kastoo weyneyd maarata oo dhib lahayd waxay iyadaa ka daraanaysa macnaha. Alxaaqatu malxaaqa baa kamid ah waxyaalaha Allah uu ku sheegayo, oo waxa weye yowm alxaqi baa laga wadaa, liannaha tadharu fiiha alxaqaa'iq.
Wax walba say ahaayeen maalintaas la ogaanaya moogta, oo xaqiiqa kasta maalintaas waa daahiraysa, banaankiisa waa usoo baxaysa. Wax allaale wixii jiray oo xaqiiqo ahaa maalintaas la ogaanaya, wixii xaq ahaa iyo wixii baatil ahaa iyo wixii toosnaa iyo waxaan toosnayn, xaqiiqadooda maalintaas bay daahiraysa macnaha. Wayataxaqaqu fiiha alwacdu walwaciid, wacdigii iyo waciidkii Allah u qaadayna maalintaas bay xaqiiqa noqonayaan macnaha. Oo waxaa arkaysaa yani maaragtay magacyadeeda waxaa kaloo kamid ah yani alwaaqica baa kamid litaxaquq kowniha wa wujuudiha, sababta waa wax dhacaya macnaha, oo waxa weye maaragtay wax celinayana aysan lahayn, sida qur-aanka waa Allah ku sheegay, faw rabbi samaai walardi inahu laxaqun misla ma anakum tandiquun. Sida dadka bini aadamka maaragtay inay hadlayaan aan shaki ugu jirin, sidaas oo kale baa macnaha maaragtay saacadda qiyaamahana ay sax u tahay macnaha, oo xaqiiqa u tahay, ama warka la sheegayo uu xaq u yahay. Marka qur-aanka aad baa loogu badinaya, waana lagu cabsinaya. Saacana waa arkaysa in Allah u leeyahay macnaha, oo waxa weye maaragtay saacadda waxa weye waa waktigii loo qabtay macnaha, oo Allah subxana watacaala bini aadamka uu ku kala xisaabi lahaa weyaan macnaha. Lafdigaasna xataa qur-aanka ku fara badan yahay, yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha, waa kan qur-aanka aada ugu fara badan macnaha. Allahna wuxuu leeyahy subxana watacaala iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Waa marka macnaha maaragtay dadka xisaabtooda inay kusoo dhawaatay, saacadda la xisaabi lahaa oo la wareysan lahaa maaragtay waa aad bay usoo dhawaatay, iyagina war ma hayaan bu Allah. Wuxuu kaloo Allah yihi bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amr. Saacadda waa meesha dadka lagula ballamay, wax walbana iyadaa ka shida badan, wax walbana iyadaa ka kharaab bu Allah. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, waatan ilah yiri. Waana kii nabigu yiri moogta alayhi salatu salaam, yani ataa amrullah marka Allah uu yiri falaa tastacjiluuh. Nabigana waatuu yiri maaragtay waa layla soo saaray aniga iyo saacaddii macnaha sida labadaas farood oo kale anagoo ah baana lasoo baxshay, in kaadat latusbiquni, waaba iga soo hormari lahayd macnaha. In xataa yani maaragtay saacaddii soo dhow yahay oo adduunyadii ay dhamaad tahay, meeshii u dambeysay marayso, waxaa daliilkeeda kamid ah nabigaa kamid ah alayhi salatu, oo waxa weye kitaabadii horena waa lagu sheegay hal rasuul inuu haray macnaha, oo Maxamed la yihahdo, oo rasuulna uusan ka dambeyn, ummadiisa ummadaha ugu dambeysa macnaha, oo marka ugu dambeysa iyagaas aan nebi dambe soo saareen, adduunkana la laalaabayo uu dhamaanayo. Marka calaamaadkii uu kamid ahaa nabigaa kamid ahaa alayhi salatu wasalaam. Waxaa laga wariyey nabiga alayhi salatu wasalaam inuu macnaha maaragtay yani inuu khudbeeyey macnaha saxaabada, oo khadaba asxaabahu nabiga, an rasuul sal lla alay slam khadaba asxaabahu daata yawmin waqad kaadat ishamsu buu yiri an taqriba falam yabqa minha ilaa sifun. Qoraxdii oo yani gees yar uu kasoo jeedo xaleef ah, intii kale ay qarsoonaatay oo yasiir ah baa nabigu khudbiyey. Markaasuu wuxuu yihi waladii nafsi biyadihi ma baqiya min addunya fima madaa minha ilaa kamaa baqiya min yawmikum hada fima madaa minhu wamaa naraa min ashamsi ilaa yasiiran bayna saxaabada. Qoraxdiina wax yar baan uga jeednaa macnaha maanta markii la fiirsho qoraxda inta ka hartay oo maalinta inta ka hartay yaraanteeda iyo maalinta lasoo dhaafay marki lasoo fiirsho, waxaa wax badanna badan maalinta lasoo dhaafay adduunya. Marka wuxuu yihi nabiga alayh salatu salaam yani intaas ka hartay baa macnaha maarata adduunyadii ka hartay markii loo fiirsho inta adduunyada horey looga soo dhaafay. Marka nabigu aad bu uga hadlay macnaha alayhi salatu salaam, yani siday saacadaas usoo dhowdahay iyo sida dadka bini aadamka maarata yani waxa ay marna fursanayaan aysan u ahayn, yani aad buna macnaha nabigu uga digay alayhi salatu salaam. Oo nabiga waxay yireen saxaabada intuu noo khudbeeyey faxamid Allah tacaala wa atnaa caleyhi, markaasu wuxuu yihi fa ina dunya bi qad aadanat bisurmin, adduunyadii yani iclaam bay bixisay oo waxay iclaamisay macnaha maaragtay in macnaha ay go-itaan bay iclaamisay, oo dadka o dhan waxay u sheegtay inay go-ayso, dhamaanayso, oo waxba aysan ka harin, oo nihaayadii ay marayso ayay dadka u sheegtay macnaha. Wawalad xadaan buu yiri, waana jeensatay buu yiri nabiga alayhi salatu salaam, iyada oo macnaha maaragtay dhabar jeedisay oo waxba aan lagala harin ayay sii jeensatay. Walam yabqa minhaa kamana uusan harin iyadii ilaa subaabatun ka subaabati alinaai yatasaabaha saaxibaha, sida weelka marka maaragtay wax laga shubo dindinka ku haro kale, intaas adduunyada ka haray. Wa inakum idinkuna wuxuu yihi nabiga alayhi salatu salaam muntaqiluuna minhaa, adduunyada waa ka guureysaan buu yiri, ilaa daarin baa u guureysaan buu yiri, laa zawaala lahaa, daar aan zuulayn baa u guureysaan buu yiri. Ee fantaqiluu minhaa, waxaa la guurtaan maarata oo xagga la aadaan bikhayri maa yaxdurukum, waxaa haysataan wax u khayr badan aakhira la aada buu yiri. Fa inahu qad dukira lana, waxaa la sheegay ana alxajar dhagaxii yulqaa laga riday min shafiiri jahanama, jahanama qarkeeda kore dhagaxii laga tuuray, fayahwi fiiha 70 caaman ma yudriku lahaa qacran, oo waxa wey macnaha maaragtay inuu yani dhagaxii laga soo riday qarkeeda 70 sano sii socday macnaha, welina salkeeda ima gaarin buu nabigu yiri alay sala slam. Wallahi baan ku dhaartay, nabigu wuxuu yidhi latumla-annahu waa la buuxinayaa Jahanama waa la buuxinaya. Afacajibtum buu yiri nabigu. Wuxuu kaloo yiri, wallaahi buu yiri nabigu, laqad dukira lana buu yiri ana maa bayna misraaci aljannati masiirata 40 caaman. Jannada albaabka laga galo labadiisa dhinac, albaabku waa kan laba dhinac leh, marka la gelahayo laba derbi buu la dhex marayo, labadaas albaabka labadiisa maaragtay qalbaca waxay isu jiraan buu yiri inta udhexaysa waxaa loo kala socdaa 40 caaman, siduu waasac u yahay keliya. Wala ya'tiyana calayhi yawmun, maalin baana imaan doona albaabkaas ku imaan doona, wahuwa kadiidun min azixaam buu yiri, isagoo yani maaragtay aad macnaha albaabkii labadiisa dhinac macnaha aada laisugu ciriir yahay oo maaragtay yani shanqar ay ka yeeriso zixaamkaas dartiis baa la gaari doonaa buu yiri nabiga alayh salatu salam. Xudayfa waxaa la yidhi intuu khudbeeyey radia allahu canhu wuxuu yihi, alaa ina allaha yaquulu iqtarabat isaaca, allah wuxuu leeyahay saacaddii waa soo dhawaatay, wanshaqa alqamar, alaa wa ina asaacata qad iqtarabat, saacaddiina waa soo dhawaatay, alaa wa ina alqamara qad inshaqa, alaa wa ina addunya buu yidhi qad aadanat bifiraaqi, adduunyadii waxay iclaamisay oo dadka u sheegtay firaaq oo dadka u sheegtay in macnaha ay tegeyso guureyso oo ay dhammaanayso dadka u sheegtay. Alaa wa ina alyawma midmaar buu yidhi wagadan asibaaq, maantana midmaar buu yidhi, waa yani waxaa la calaamadinaya meeshii loo tartamayay oo yoolka, berrina waa tartankii. Marka ninka taabiciga ahaa baa wuxuu yidhi, aabahay baa waxaan ku yidhi oo dadku berri ma tartamayaan? Markaasuu yidhi, inaka la jaahilun buu yidhi, huwa sibaaq buu yidhi bil acmaal baa laga wadaa, dadku waxay berri isku dhaafayaan waxa weye acmaasha wey macnaha. Allahna subxana watacaala maalintaas waxaa loo dibdhigay oo keliya waxa weeye waa waktigiisi baan la gaarin. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud baa lahi, yowma yaati laa takalamu nafsun ila biidnih fa minhum shaqiyun wa Saciid. Dadku labadaas noqonayaan macnaha sida allahba qur-aanka uu ku sheegayo, bal isaacatu mawcidun wasaacatu adhaa wa amar, azifat alaasifatu laysa laha min duuni illahi kaashifa bu allah. Hataa waxaa arkaysa allah inuu leeyahay maarata, fahal yanduruuna ila asaaca an ta'tiyahum bakta faqad jaa ashraaduha fa anaa lahum idaa jaathum dikrahum. Dadka markii ay wax maqli waayeen maarata oo saacadda ay maqli waayeen iyo waxa la sheegay ay maqli waayeen oo kitaabka alle ay raaci waayeen oo ay iska fariisteen maarata, allah wuxuu yidhi ma waxay sugayaan saacadda inay ku timaado macnaha. Maalinta saacaddaas ay timaadana xusuusashada la xusuusanayo wax la kala garanayo maalintaas cidna wax tari mayso allah yidhi macnaha. Fa anaa lahum idaa jaathum dikrahum bu allah yidhi macnaha, yowmaidin yatadakaru insaanuna, waatan allah uu qur-aanka ku sheegay macnaha. Qur-aanka aad baa loogu badinaya, allah uu leeyahay dadku maxay sugayaan macnaha, marka ma waxay sugayaan macnaha maaragtay saacadda inay ku timaado, aw jaa amru rabbika hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika aw yaatiya rabbuka aw yaati bacdu aayaati rabbika, waatan allah uu leeyahay yowma yaati bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl, waatan allah leeyahay aw kasabat fi iimaaniha khayran qul intadiru inaa muntadiruun. Marka qur-aanka aad baa macnaha loogu adkeeyey maarta saacaddaas marka waktigaas marka la gaaro adduunyada ay dhamaanayso oo ay yani intihaynayso maaragtay oo aakhiro la gelayo, waatan allah qur-aanku aada uga sheekeynaya macnaha maaragtay in suur la afuufayo macnaha oo yani maaragtay suur baa la afuufaya, qaylaa la yerinaya, markaasa waxa alaale wixii nafta ku jirtay nafta ka baxaysa macnaha, markaasa adduunyadii macnaha laga dhamaanaya, hadhowna waa la afuufaya si waa soo noolaanaya. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi ardi allah. Marna allah wuxuu yihi wayawma yunfaku fi suur fafazica man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa allah, watan allah uley marta wakullun atawhu daakhiriin, iyagii oo dhan waxay imaanayaan yani dulaysan macnaha. Marna allah wuxuu leeyay maaragtay faidaa nuqura fi naaquri fi dalika yawma yawma casiir, waalantii nabiga laga wariyay alayhi salatu wasalaam in maaragtay yani si see u nimcaystaa buu jiri, iyadoo saaxibulqarnigii uu macnaha maaragtay afka saaray qarnigii oo uu sugahay markii la odhan lahaa afuuf macnaha. Sidee macnaha wuxuu yidhi markaasay dhaheen saxaabadu maxaa nagula talinaysaa? Markaasu wuxuu yidhi waxaad tirahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda, ama cala allahi tawakalna dhahda yiri. Marka horena markii taas ay dhacdana waatan allah uu sheegaya in hadiiba dadka soo noolanaya, marka horena dadka waa la wada suxinaya, marka labaadna nafta lagu soconaya. Faidaa hum qiyaamun yanduruun fainamaa hiya zajra waaxida faidaa hum bisaahira bu allah yiri. Wastamic yawma yunaadi munaadi min makaanin qariibin, waatan allahu leeyahi macnaha yawma yasmacuuna sayxata bilxaqi bu allah yiri, dalika yawma alkhuruuj, waa maalinta dadkii o dhan ay soo baxayaan oo ayagu aada u degdegaya weli ay soo baxayaan. Allahna wuxuu yihi subxana watacaala inaa naxnu nuxyi wanumiitu wa ilayna almasiir yawma tashaqaqu alardu canhum siraacan dalika xashrun calayna yasiir bu allah. Ilahay waa u fududahay macnaha khalqan in hal mar laisu keeno, yani maaragtay wama amruna ilaa waaxidatan kalamxin bilbasar bu allah, yani waa maaragtay xashrigaas dalika xashrun calayna yasiir bu allah yiri. Markii lasu keenan allah wuxuu lehy subxana watacaala iyagoo weliba aada u degdegaya xataa soo baxayaan, yakhrujuuna min alajdaasi siraacan kaanahum ilaa nusubin yuufiduun. Hal meel baana lasugu keenaya dadkii o dhan oo aan qofna laga tegin, alawaliina waalaakhiriin.
Ilaa miiqaati yawmin macluum bu Allah. Wuxuu kaloo Allah yiri: wayawma naxshuruhum jamiican kaan lam yalbasuu ilaa saacati min annahaari yatacaarafuuna baynahum. Qof kasta xataa qofkii uu aqoon jiray macnaha wuu garanaya marka qur-aanka Allah aad buu ugu badiyey baqdinta dadkaas arrintaas lagu bajinayo ama maaragtay yani lagu cabsiinayo. Qur-aanka aad baa lagu farabadiyey, macnaha suurkaas la afuufayo yani aad baa lagu farabadiyey. Ummad kastana waxa weeye iyadii ummad ummada baa macnaha meesha isugu imaanayaan. Waatan Allah uu sheegaya subxana watacaala wax nuuxnuuxsanaya xataa inaysan jirin macnaha, oo dadkii o dhan macnaha ducfi uu ka muuqdo oo tabardara ay ka muuqato, oo dhulkii o dhanna la simahayo macnaha, oo wuxuu ahaa buurihii iyo togagii o dhan la baabiinayo, dhul siman laga dhigayo. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan walahi, meel hooseysa iyo meel taaga midna malahan, dhul siman oo maaragtay oo aada u banaan baa laga dhigaya, oo meel walba la arkayo wixii ka muuqda loo jeedo, dadkao dhanna loo dhawaaqahayo markaas maaragtay yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu Allah leeyahy. Wakhashicat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan bu Allah yiri subxana watacaala. Wataraa kula ummatin jaafiyatin bu Allah yiri subxana watacaala. In kulu man fi samaawaati walardi ila ati raxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wakulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan yowma tubadal alardu gayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar bala. Marka dadku halkaas markay isugu wada yimaadaan, waatan meeshu aada u dhib badan tahay oo meel aada u dhib badan, xataa taagnaanteedu ay dhib badan tahay, waatan ay tahay macnaha, oo qoraxdii dadka ay hayso, oo xataa dadka o dhan ay qaawan yihiin, qof labisna xataa aan lagu arag, oo qof qof dhuganaya xataa aan lagu arag. Waa la iska garanaya shaniga haysto weynankiisa, waxa ilowsiiyey xataa maaragtay yani maaragtay inay qaawan yihiin inay gartaan xataa waxa ilowsiiyey inuusan waxay ahayn macnaha, taas aad baa loo garanaya maarata. Waana tan maaragtay nabigu alayh salatu slam laga warinayo in dadka hadda ay nebiyada Allah ay qaar u tegahayaan, oo Aadan u tegayaan, oo maaragtay Nuux u tegayaan, oo Muuse u tegayaan, oo Ibraahim loo tegahayo maarata, oo Ciise loo tegayo, ilaa marka dambe nabiga alayh salatu salaam loo tegayo, si Allah macnaha maaragtay uu dadka macnaha maaragtay uu meesha uga kala kaxeeyo. Intaasa la su-aalaya. Marka meel shida badan inay tahay aad bay ugu fara badan tahay. Allahna dadka aad bu ugu cabsiyey macnaha maaragtay, si fiican baa macnaha dadka loogu cabsiyey waxa soo socda iyo shidada soo socda, dadka aad baa loogu cabsiyey, iyagoo caafimaad qaba oo caqli leh oo garaad leh oo wax waxaysan kara baa haddana loo sii sheegay, oo taas oo raxmad Ilaahi macnaha. Dadka o dhan waxa weeye waatan aada loo khushuucsan yahay. Allah uu sheegay maaragtay wacanat alwujuh lixayi alqayuum bu Allah leh waqad khaaba man xamala dulman. Waxyaalaha aada loo sheegayo oo weliba aada ugu badan sheegisteeda waxaa kamid a macnaha maaragtay yani dulmiga kamid a, yani dulmiga iyo maaragtay yani mujrimiinta iyo mutaqiinta waa alfaada ugu tirada badan oo la isticmaalayo. Waxyaalaha lagu khasaarahayo oo aada lagu khasaarayo waxaa ugu badan dulmiga, macnaha waa ugu badan dulmigaas, ama maaragtay nooc kasta ha ahaado, maaragtay dulmiga ugu tira badan waxa la sheegayo oo dhibaatada ay ka dhacday, ama maaragtay dadkii dulmiga la yimidna ama dhaalimiin baa lagu magacaabay ama mujrimiin baa lagu magacaabay. Waana maalin aada u qoomamo badan oo dadka o dhan ay shalaynayaan, oo qof kasta uu shalaynaya. Allah uu leeyahy maaragtay waxaa dadka uga digtaa wa andirhum yowma alxasra, ayaguna nadiir bu ahaa macnaha, oo nabiga alayh salatu salaam nadiir rusulan mubashiriina wamundiriin, waatan qur-aanka Allah uu ku sheegaya macnaha maarata rususha dhanba macnaha inay ahaayeen mubashiriina wamundiriin, dadka in loo digayo macnaha oo cadaabkan kusoo socda maarata. Nabigu bayna yaday cadaabin shadiid ba ah buu yiri markuu la hadlayay macnaha. Marka dadka Allah uga dig buu yiri macnaha maalin yowmalxasra la yirahdo, dadka dhan ay shalaynayaan, qof kasta uu qoomeynayo, kii wanaagsanaa xataa uu jeclaysanayo inuu wanaaga ama sii badsado ama wixii ka tegay uu ka dhumay uu ka qoomeynayo. Maalintaas dadka u dig bu Allah yiri, id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Dadkii laakiin haddeertaan marka la joogo waxa way qaflay kaga jiraan macnaha, oo bini aadamkii waxaa ka tambadiyey xaaladaha ay ku jiraan baa macnaha ka tambaysay. Waana tan Allah uu leeyahy maaragtay wanufika fi suur fajamacnaahum jamcan wacaradnaa jahannama yowmaidin lilkaafiriina cardan aladiina kaanat acyunhum fii qidaain can dikrii wa kaanuu laa yastadiicuuna samca. Marka adduunka jooga macnaha saas ahayn, waa dadka macnaha maaragtay indhahoodii waxaa ka saaran dabool macnaha, waxba arki mayaan macnaha, oo basaa'irtii baa bayla-in macnaha. Fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alati fi suduur. Dadka Allah sida ay doonahayo maaragtay inay wax u arkaan baa la rabaa, inay wax u arkaan macnaha, oo iftiinkan alle xaggiisa ka yimid intay qaataan ay wax ku kala arkaan. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaat, waatan Allah u leeyay marka. Marka waxa weye waa iftiinkaas iyo aragtida alle xaggiisa ka imaanaysa oo nuurka ah baa waxa weeye in wax lagu arko la doonaya. Kufaartan Allah wuxuu ku sheegaya adduunka dabool inuu ka saaraa, oo sida Allah wax loo arkay yir aysan wax u arkin, oo si kaloo iyagoo ay iska arkoodeen ay wax u arkayaan, iyo inay ahaayeen kuwa aan wax awoodin xataa inay wax maqlaan. Wa kaanuu laa yastadiicuuna samcan ba lahay. Xataa waxaa arkaysa Allah subxana wataala qur-aanka inuu ku sheegayo markii aakhira la tago sifida la yihahdo Inaysan awoodeyn waqad awalna maaragtay sujida laga waayey, wahum saalimuun bu Allah, adduunka iyagoo joogaa laga waayey macnaha. Hadeer ay damceen inay la yimaadaanna macnaha ma awoodaan maarata. Marka dadku markay adduunka joogaan haddii dikriga alle aysan maqlayn maarata, oo Allah subxana watacaala dikrigiisa aysan maqlayn oo wacdigiisa aysan maqlayn, waxa weye waa indhala-aanayaan, waana dhegala-aanayaan macnaha. Bini aadamka dadka ugu khasaarada badan aakhire marka la tago, Allah waxa uu yiri waa maaragtay qul hal nunabiukum bilaksarina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna suncan. Waa dad adduunkan markay joogana camalkay samaynayeen oo dhan uu lumay macnaha, oo adduunkan uusan soo dhaafin oo Allah agtiisa wax u jira aan la arag, iyaguna ay isu qabaan macnaha annahum yuxsinuuna suncan, macnaha inay wax fiican samaynayaan oo isla fiican yihiin, saas isu haystaan macnaha, danigaasi qabaan. Allahna qur-aanka aad buu u bayaaniyey si aan dani loogu socon oo xaqiiqo loogu socdo oo yaqiin loogu socdo maarata, waa la bayaaniyey waana lagu badiyey qur-aanka, aad baa loogu badiyey macnaha maaragtay qur-aanku inuu tibyaan yahay maarata, tibyaana likulli shayin waanzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Mar kasta qur-aanka waxaa arkaysaa tibyaan baa lagu sheegaya. Xataa Allah wuxuu leeyahay rususha waxaan luqada qoomkooda ugu dirnay yani liyubayina lahum macnaha, ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Marka bini aadamka waxaa rabaa in inta wax loo cadeeyo, wax cad loo sheego, hadday rabaan ay ka tagaan, hadday rabaan ay ka lexdaan. Marka qofkii uusan wahmi iyo maaragtay male isaga socon oo uusan isla fiicnaan isagoo aan fiicnayn, waxaa la rabaa sababto fiicnaantii iyo fiicnaan la-aantiiba labadaas macnaha waa la cadeeyey maarata, oo aad baa macnaha loo cadeeyey maarata. Marka dadku inay maaragtay ay wax wahmi ah ku socdaan, taas waa laga taxadiray macnaha, oo bayaanka laga badiyey, bayaankii waa aada loo badiyey. Allah baana kafaala qaaday inuu wax bayaaniye macnaha. Marka dadka bini aadamka ah adduunka markay joogaan isla fiican oo isu haysta macnaha inay toosan yihiin maarata, oo ay yani dad fiican isu haysta, hadda yahuudda iyo waxa aragta nasaarada iyo inay macnaha ay leeyihiin maarata naxnu abnaa ullahi wa axibaahu, dadka annaga ama naloo jeceliyahay, saasay oran jireen. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, saasay oran jireen. Waxaas dhan waatan qur-aanku nahiyinayo macnaha oo la radinayo. Allahna uu leeyahy laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, marna inaan lagu dhaqmayn macnaha yididilada maarata iyo rajada dadku ay qabaan. Arrintu ma ahan ee waxa weeye man yacmal su'an yujza bihi, qaacidadaasa meel taal bu Allah yiri subxana watacaala. Qofkii maaragtay xumaato la yimaada waa laga abaalmarinaya. Balaa man awfaa bicahdi wataqaa fa in allaha yuxibu lmuttaqiin. Qofkii oofiyana isaguna waxa meel wanaagsan buu tegaya macnaha. Marka Allah qur-aanka aad buu macnaha ugu badiyey dadkii bini aadamkaan intay adduunka joogan baa wax kasta loo biyaanay, wax walbana waa wax laga qorhayo oo laga dhigahayo maaragtay malaa'ig aan shaqa ka lahayn ayaa la raaciyey, waana maaragtay laga soo sajilinayaa oo rusul baa idinla socoto Allah yiri maarata subxana watacaala baa agtiina ah oo waxaa guurinaysaan, waxaa samaynaysaan soo guurinaysaan. Waatan qur-aanka aan ku sheegay macnaha Allah subxana watacaala uu ku sheegay marka. Marka hadhow dadkii waxyaalaha iyaga ay wataan oo laga soo qoray iyaga qof walba isaga akhrisanaya macnaha. Kullu insaanin alzamnahu daa'iruhu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran bu Allah. Qof walba waxaa la siinaya kitaab kala baxsan oo isagu akhrisanaya macnaha. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, macnaha saasaa lagu oranaya. Kitaabkaasna waxa weye waa wixii isaga laga soo qoray maarata, isagoo ikhyaar leh oo aan waalayn maarata baa wax laga soo qoray maarata. Hadduu waalan yahay iyo hadduu hurdo iyo xataa wax laga qoray miyo, intuu miyirka qabo oo dhan yahay maarata, oo miyirkiisu taamka yahay oo garaadkiisu u taamka yahay, wixii uu yiri ha laga qoro baa laga soo sijiliyay macnaha. Taasaa marka waxa weye hadhow yani loo miisaamaya macnaha, xasanaad iyo sayi-aad bayna macnaha ay kala noqonayaan macnaha. Allah wuxuu yihi markii kitaabka la keeno, wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, dadka mujrimiinta maarata waxaa arkaysaa wallah yiri inay aada uga baqahayaan waxa kitaabkaas dhexdiisa ku sugan macnaha. Way waxay leeyihin yaa weylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiira walaa kabiira ilaa axsaaha. Kitaabkan xaalkiisa waa maxay bay leeyihin, wax uu kasoo tegay aan la arag, wax yar iyo wax weyn midna kama soo tegay macnaha. Allahna wuxuu yidhi subxana watacaala wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axadan macnaha. Qofna Allah inuusan dulminayn maarata, oo Allah subxana watacala uusan cidna dulminayn, oo wax allaale wixii camal lasoo sameeyey oo dhamaystiran meesha laga helay, taasuu Allah ku sheegaya subxana watacaala. Markaasaa qofkii kaafirka ahaa ku qoomaynaya maaragtay yaa laytanii kuntu turaaba yawmaidin yawadu aladiina kafaruu bu Allah yiri wacasaw rasuul low tusawaa bihim alardu bu Allah yiri walaa yaktumuuna allaha xadiisa. Waxay iska jeclaysanayaan macnaha in ciid laga dhigo macnaha oo dhulkaa lala simo bay jeclaysanayaan. Yawma tajidu kullu nafsin maa camilad min khayrin muxdaran bu Allah yiri. Qofku wax allaale wixii uu khayr soo samaystay oo aan waxba ka maqnayn buu arkaya. Wamaa camilad min suu'in, wixii xumaata arkana tawadu waxay jeclaysanaysaa low ana baynaha wa baynaha amadan baciida, in aada looga fogeeyo bay jeclaysanaysaa. Allahna wuxuu yihi subxana watacaala wayuxadirukum allahu nafsahu Wallahu ra'uufun bilcibaad. Inta hadeer aad nooshiin maarata Allah nafsadiisu idinkaga digaya macnaha inaa hadhow berri maarata Allahu idin ciqaabo maarata oo caradiisu idinku dhacdo waa laidinkaga digayaayo. Wax allaale wixii carada alle idin sababi lahaa maarata oo cadaabka idin sababi lahaa oo idin dhaweyn lahaa, taas hadeer baa laidin sheegaya macnaha, si macnaha maarata ay uga digtoonaataan. Waatan Qur-aanka aada ugu fara badan maarata. Kitaabadaasna waxa weye dadka qaarna midigta laga siinaya, qaarna bidixda laga siinaya, sida mashhuurka ah oo Qur-aanka aada ugu fara badan maarata. Oo markaa maaragtay qoladii midigta laga siiyo, Allah wuxuu leeyay: fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiilan. Macnaha marka kitaabkooda midigta laga siiyo waa kay aada u farxayaan oo oranayaan: kaalayaha akriya kitaabkayga. Macnaha qofkii adduunkan indhala, Allah wuxuu yidhi: waman kaana fi hadi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiila. Taasna waxa weye waa arrin xaqiiqa wey macnaha. Adduunkan qofkii Allah sida wax u tusaayay waxu arki waayey oo Allah ka caqli qaadan waayo maarata, dadka Allah baa u caqli siinaya, wax walbana tasawurka Allah uu ka bixinayo inay ka qaataan baa la doonaya. Sida Allah uu wax u sheegahayo inay wax u arkaan baa dadka laga rabaa macnaha. Marka wixii arki waaye maarata oo adduunkan ka indhala macnaha maaragtay kitaabka Ilahay ka indhala, fa huwa fi laakhirati acmaa bu Allah yiri wa adalu sabiil. Xataa waatan maarata Allahu sheegayo maaragtay inuu oranayo maaragtay: ilaahu maxaa la iisoo kulmiyey maarata anoo indhala maarata, waqad kuntu basiiran, waagii hore waxbaan arki jiray, maxaa hadda lay indha tiri maarata. Taasoo Allah wuxuu leeyahay maaragtay kadalika maaragtay waxa weye maaragtay waa adigii macnaha maaragtay lima xashartani acmaa waqad kuntu basiiran kadalika qaala kadalika atka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa ba Allah. Macnaha aafadu meesha ka socoto ama ciladu meesha ka socoto macnaha taas wey macnaha hilmaanka maaragtay la hilmaamay oo waxa wey maaragtay aayadihii alle inta la arkay la raaci waayey baa indhala-aantaas dhaxashisay qofka adduunkana inuu indhala aado, aakhirana indhala aado macnaha. Oo qofku markuu adduunka joogana waxa wey qof dhaalima buu ahaanaya macnaha, oo nafsadiisii iyo aayadihii Ilaahay dulminayu ahaanaya macnaha maarata. Waatan maaragtay waatan Allah ule maaragtay bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuuna macnaha, oo aayadihii Allah iyagoo garanayo og maaragtay baysan raacayn macnaha, iyagoo maqlahayo macnaha iska dulmarayaan marka. Allahna wuxuu leeyahay: ina alkhizya alyawma wasua cala alkaafiriin aladiina tatawafahum almalaa'ikatu zaalimii anfusihim. Markaasi waxay odhanayaan: faalqaw salama maa kuna nacmalu min suu balaa ina Allaha caliimun bima kuntum tacmaluun fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabi'sa mathwa almutakabiriin baa la oranaya. Inay aayadaha Ilahay ka madax taagi jireen oo inay Allah u jilicsanaadaan ay laga waayey markay adduunka joogeen, taasuu Allah ku sheegaya subxana watacaala. Waana tan Allah uu leeyahay markaas inay aada u qoomeynayaan oo jeclaanayaan in adduunyadii lagu cesho macnaha. Rubamaa yawadu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin bu Allah yiri. Macnaha tiro badanaa oo aada u tiro badanaa jeclaanta ay jecel yihiin dadka maaragtay yani kufaarta ah in muxuu ahaa maaragtay ay muslim ahaan lahaayeen, jeclaanta ay jeclaanayaan aad yani ay ka qoomeynayaan inay muslim ahaadaan aad bay macnaha maaragtay u fara badan tahay wallahi. Muslimnimadu maaragtay iyo Allah oo la caabudo oo muslim la ahaado shay qaali ah wey macnaha, oo wax Allah agtiisa ka weyn wey. Waana waxyaalaha maaragtay qofka inuu adduun iyo aakhiro meel wanaagsan ku noolaada waxyaalaha sababay macnaha kamid tahay. Wixii dhinac mira oo adduunyada ninkii joogan aan la waafajina, aakhira waxa aad bay uga qoomanayaan sida Allah uu ku sheegay. Marka waxa Allah dadka uu kula xisaabtamayana waxa weeye raacitaanka ay soo raaceen muxuu ahaa maaragtay aayadihiisa ama kaleexashada aayadihiisa ay ka leexdeen. Taas way arrinta oo aada looga hadlayo macnaha. Oo Allah dadka la cadaabayo wuxuu ku sifeynayaa inay Allah ballankiisa ay jebin jireen macnaha. Aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqdacuuna ma amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacna walahum suu daar bu Allah leh. Dadka wanaagsanna Allah wuxuu leeyahy maaragtay waxay leeyihin bu Allah leeyahy maaragtay cuqba daar bay leeyihin maaragtay, qoladaana suu daar bu Allah leeyahy. Waana tan Allah uu leeyahy maaragtay meel walba macnaha cadaab baa lagu harinaya oo waxa weye maaragtay yani lahum min fawqihim zulal min annaari wa min taxtihim zulal dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu ya cibaadi fattaquun. Waatan Allahu leeyahay sida Ilahay addoomihiisa uu ula jecel yahay maaragtay inay wanaagsanaadaan oo ay caradiisa ka leexdaan maaragtay oo raxmadiisa ay asiibaan, sida Allah u jecel yahay baa laga garanaya. Waana tan raxmadda Alle ay wax walba waasac ka tahay, wax walbana ka tira badan tahay, wax walbana xataa ay ka hormartay. Allah wuxuu leeyahy maalintaas dadka qof walba qolo walba tilmaamahooda baa ka muuqanaya oo fa yawmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan bu Allah leeyahay. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fa yukhadu binnawaasi walaqdaam wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun hadihi jahannam alati yukadibu biha almujrimuun. Yani lafdigaas baa madaa'imo aada ugu badan yahay Qur-aanka, lafdiga mujrimiinta maarata waxaa is leedahay waa alfaada ugu tirada badan oo dadka maaragtay Allah subxana watacala dariiqiisa ka lexday marka la ciqaabayo oo aakhira la joogo lala hadlayo, lafdigaasaa moodaa macnaha inuu ugu badan yahay macnaha. Waxyaalaha ugu faraha badan oo bini aadamka maaragtay yani dariiqa alle ka leexiyana asalka u ana waxa adduunyada laga dhigaya maarata. Taas Allah aad buu Qur-aanka ugu sheegaya maarata, dalika biannahum istaxabu alxayaata dunya cala alaakhira bu Allah. Aafadoo dhan meesha ay ka timid Yani meesha aafada dhan ay ka timi waxa weeye waa istixbaab alxayaati dunya cala alaakhira, wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Dad kaafiriin ana Allah marna ma toosinayo macnaha. Ulaaika aladiina dabaca Allahu calaa quluubihim bu Allah yiri samcihim wa absaarihim wa ulaaika hum algaafiluun. Markii intay aayadaha Alle arkeen maaragtay ay adduunyada ka doorteen, markaasaa qalbigooda la shaabadeeyey bu Allah yiri, oo samcigooda waa la xiray oo araggooda waa la xiray, dad kaafiliina laga dhigay. Aakhirana waxa weye iyagaa khasaarahay bu Allah yiri. Waana kan Allah maaragtay Qur-aanka aada ugu farabadinayo waxa dadku iyagoo ay kasbadeen inay sababayso ciqaabta Ilahay macnaha, dadka in qalbigooda la shaabadeeyo oo qalbigooda la qufulo waxyaalaha sababaya maaragtay oo aada sababta ugu noqonaysa waxa weeye waa wax dadka iyagoo ay la imaanayaan. Jeclaanshaha maaragtay aayadaha Ilaahay oo lagu bedesho thamanan qaliilan buu Allah ku sheegaya maarata. Waxa maarata ishtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan fasaduu can sabiili innahum saa maa kaanuu yacmaluun bu Allah. Samankaas qaliilka ah oo aayadaha Ilahay lagu bedelinayo waxa weye waa wax adduunyadaas un kamid wey maha, oo qofkii awaamirtii Allah uu faray iyo cibaadadii Allah uu ka doonayay iyo wixii loo khalqay maaragtay buu wuxuu kaga mashquulaya ama kaga horumarinaya wax adduunyada kamid a macnaha. Sidaasaa macnaha maaragtay Allah uu sal uga dhigay macnaha dadkii kufriyey. Man kafara billahi min bacdi iimaani markii lasoo akriyey, Allah wuxuu yihi sababtu waxa weeye biannahum istaxabu alxayaata dunya cala alaakhira, oo qof kasta oo yani islaamnimada ka leexda sabab waxa u ah macnaha maaragtay xayaatada sax kamida macnaha. Waxaana ka khayr badan wax walba wax Allah agtiisa macnaha. Dadka kufaarta xataa Allah wuxuu sheegayaa inay adduunkan ay aada ugu farxayaan iyo noloshaan iyo caafimaadkan ay haystaan inay aada ugu farxsan yihiin oo aakhirana ay ilowsan yihiin. Taasaa Qur-aanka Allah ku sheegaya marka farixuu bilxayaati dunya watan Allahu leeyahay wama alxayaatu dunya fi laakhirati illa mataac. Markii dadka hadhow laba ay noqdaan oo qoladan Allah ka baqaysay oo subxaana watacala markay adduunka joogtay Allah ka cabsanaysay, Allah wuxuu ku sheegaya iyaguna markay adduunka joogeen inay ahaayeen macnaha maaragtay inaa kunaa min qabl fi ahlina mushfiqiin bilihim. Waxay marka adduunka joognay Ilahay baan ka baqi jirnay, reeraha markaan la joognay baanu Allah ka cabsan jirnay macnaha. Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuum, yani jannada dhexdeeda ka sheegayaan macnaha Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo manigiisa inay meeshan ku yimaadeen, taasay macnaha ay bayaaninayaan macnaha oo Ilahay uu waafajiyey macnaha. Qoladan kalena Allah wuxuu leeyay maaragtay wuxuu ahaa inahu kana fi ahli masruuran, saas lahu leeyay maaragtay inahu kana fi ahli masruuran bu Allah, dalika bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaq wa bima kuntum tamraxuun bu Allah. Marka arrimahan waxa weye waa arrimaha Qur-aanka Allah uu aada ugu badiyey oo adduunyadana waxa weye dadka baniadamka waa la keenay oo Allah baana ku nooleeyey maarata inay noolaadaan oo adduunyadan ku dhex jiraan oo ay Allah caabudaan baana loo khalqay macnaha. Waxa weye macnaha maaragtay iyadoo adduunyadii lagu dhex jiro baa la rabaa in Allah la caabudo oo adduunyada laftigeeda Allah lagu caabudo, Allah lagu dhawaado baa la doonaya. Laakiin qofku mar hadduu xadka ka gudo maaragtay oo wa athara xayaata dunya fa ina aljaxiima hiya almaawa bu Allah. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can lhawa fa ina aljanata hiya almaawa. Mar kastana labadaas arrimood waa isgaar socdaan macnaha. Qur-aanka Allahna aad bay ugu fara badan tahay in maaragtay jannada laga hadlahayo iyo in naarta laga hadlahayo. Waxaa kaloo Allah uu aada u sheegaya macnaha maaragtay Qur-aankaas Allah haddii la raaci waayo dadka cawaaqib xumo inay ku dhacayso macnaha. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Qofkii dikriga Alle maqli waayo maaragtay oo kasii jeensada, Allah wuxuu yihi subxana watacaala nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin. Shaydaan baa macnaha lagu xiraya qofkaas oo wakiil saaxiib looga dhigaya macnaha. Wa inahum layasuduunahum can sabiil, shayaadiintu marka dadkii la raaciyey dariiqay ka lixinayaan. Wayaxsabuuna anahum muhtaduun, dadkana waxay isu qabaan dad fiican bay isu qabaan, waana dad shaydaanka uu baadiyey. Shaydaankuna aad buu u garanayaa macnaha maaragtay wuxuu si fiican u garanayaa waxa lagu lumo iyo waxaan lagu lumin, dariiqa Ilahay lagu dhawaaday kaan lagu dhawaaday, waxaas o dhan waa cilmigiisa waa ka dharagsan yahay marka aad buu cilmi u leeyahay. Waana kii Allah mar hore uu usoo ballan qaaday isaga iyo wax raacaba in jahanamo laga bixinayo. Marka shaydaan baa lagu xataa idaa jaaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bucda almashriqayn fabi'sa alqariin walan yanfacakum alyawma ida lamtum anakum fi lcadaab mushtarikuun, waatan Allah uley marka. Marka waxa weeye waxyaalaha dikrigaan Alle xaggiis ka yimid in la raaco baa loo soo dejiyey. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa bu Allah qaliilan maa tadakaruun. In la raacitaan baa laga doonaya. Rasuulkaa laleeyahay maaragtay ittabic maa unzila ilaykum min rabbikum uma jacalnaaka calaa shariicati man fattabicha. Qur-aanka waatan aada ugu fara badan maarta. Allahna wuxuu yihi subxana watacaala kadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaq waqad aataynaaka min ladunaa dikran bu Allah. Markii looga soo sheekeeyey wixii naba ka horreeyey iyo dadkii tagay oo dhan akhbaartooda markii loo sheegay iyo adduunyadii meesha kasoo bilaabantay iyo intii rasuul Allah soo diray iyo dadkii raacay iyo dadkii aan raacin iyo sida xaaladuhu ay ku dhamaadeen, buu Allah wuxuu yihi waxaan ku siinay adigana dikri baan ku siinay oo xagga iyaga ahaaday. Man acrada canhu fa inahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisran bu Allah. Qof allaale qofkii ka jeensadana aakhiro waxa weeye wisri baa saaran ah.
Khaalidiina fiihi wasaa lahum yowma alqiyaamati ximlan balahi. Waatan Allah maaragtay yani Qur-aanka uu aada ugu sheegay macnaha maaragtay yani ka leexashada aayadaha Ilahay laga leexdo ama dikriga Ilahay laga leexdo, yani caaqiba xumada ka dhalanaysa waa tan aada ugu fara badan maarata Qur-aanka, waana qawaacidda Allah dadka u barayo macnaha. Inaa qad uxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla. Waxa weye waa waxyaalaha maaragtay asaasiga ah oo marka horeba dadka loo sheegahayo wey macnaha. Inahu man ya'ti rabbahu mujriman fa ana lahu naara jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Waa waxyaalaha dadka marka u horeysa la barayo macnaha badbaadadooda inay ku xiran tahay raacitaanka macnaha kitaabka Ilahi la raacayo, muxuu ahaa ciqaabtooduna inay ku xiran tahay oo ku salaysan tahay ka leexashada laga leexanayo, yani kitaabka Alle laga leexanayo. Haddana waxaa arkaysa Allah subxaana watacaala dadka in aada loo cabsiinayo arkaysaa mugta Qur-aanka oo aada loogu badanayo dadku in la cabsiinayo oo naar lagu cabsiinayo maarata, oo waxa weye qiyaamaha laga sheekeynayo oo cadaabka laga sheekeynayo oo dadka xaaladahooda laga sheekeynayo oo aada loo bajinayo arkaysaa mugta. Oo haddana waxaa arkaysaa in hadba nooc iyo hadba qaab loo sheegayo maarata. Waatan Allah uu leeyahy maaragtay wakadalika anzalnaahu xukman carabiyan, Qur-aanka markii laga sheekeynayo wasarafnaa fiihi min alwaciidi ba Allah. Waciidka Qur-aanka ku jira waa mid macnaha tasriif lagu sameeyey oo aada loo gedgediyey macnaha, iyadoo isku wax laga hadlayo oo isku jahanamo laga sheekeynayo baa intaasoo nooc loo sheegaya macnaha, oo intaasoo qaab loo sheegaya, iyadoo maaragtay yani cadaabka laga sheekeynayo baa intaasoo sifo kala duwan hadda meel lagu sheegaya, iyadoo isla cadaabku cadaabka yahay baa haddana hadda sifo arkaysa. Sida qiyaamahaba sooma arkin Qur-aanka inta axwaal qiyaamaha kamid oo Qur-aanka uu sheegayo si u kala duwan yihiin. Hal wax inta la sheegay naar baa jirtay inta la yidhi dadka waa la cadaabaya, lafdigaas keliya xataa laguma soo celcelin, ama dadka qiyaamaha jira waa lasoo bixinaya waa la xisaabaya, intaas xataa laguma soo celcelin, waa la kala gedgediyey macnaha. Suurad walba waxaa laga yaabaa qaab gaara inay jahanama uga sheekeynayso. Marka maxaa saas loo yeelay ba Allah yiri subxana watacaala lacallahum yattaquun bu Allah yiri. Waa intaas ay baqaan macnaha, si bal dadka u baqaan, haddaan dadka qalbigooda isku mid ahayn oo xaaladahooda aysan isku mid ahayn, si ay u baqaan ayaan u kala gedgedin Allah yiri, oo yuxdisu lahum dikran macnaha, iyo waa intaasoo macnaha maaragtay xusuus uu kusoo siyaadiyo iyo waxay hilmaansanaayeen si ay wax u gartaan, saasaa macnaha loogu badiyey macnaha. Intaa jahanamo laga sheekeynayo hadba qaab looga sheekeynayo waxa weye in macnaha dadku ay wax kala gartaan wey macnaha. Labadaas dariiq baana Allah agtiisa laga ictiraafsan yahay oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir Allahu leeyahay. Jinku xataa markay hadlayaan waa kay sheegayaan oo ay leeyihiin inaa min almuslimiina wa min alqaasiduun faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashadan wa ama alqaasiduun fa kanuu lijahannama xadaban macnaha. Oo jahanamo waxyaalaha lagu horinayo jin iyo insi baa kamid a macnaha, oo waxa weye dadka la cadaabayo labadaas wey macnaha, makhluuqa la cadaabayo waxa waa labadaas oo la kalifay oo waxa weye maaragtay rususha loo soo diray labadoodaas wey macnaha. Marka labadaas dariiq Allah mar walba baa sheegaya ina alabraara lafi naciim wa ina alfujaara lafi jaxiim. Waa tan Qur-aanka aada ugu fara badan. Jannadana waxa weye aad baa looga sheekeynaya, naartana aad baa looga sheekeynaya. Dadka ahlu naarka ana lafdigaas baa lagu badinayaa jariimada ah macnaha, oo yani xataa laga garanayo lafdiga laftigiisa inuu yahay macnaha maaragtay magac aan fiicnayn inuu yahay baa laga garanaya, isyaan inuu ku salaysan yahay maaragtay, iyo madaxadeeg inuu ku salaysan yahay, iyo wax laiska nahiyey oo lagu dhiiraday inuu yahay baa macnaha laga garanaya maaragtay. Jariimadu waxa weeye waa yani dunuubta waxa weeye iyadoo waxo dhan dunuubooda yihiin baa haddana markii jariimo la yihahdo bay waxay kusoo baxaysaa wax aada u halis oo laga baqo macnaha, wax laga baqo laga argagaxo oo ciqaab halisana ay ka dambaysa inay tahay ba xataa la garanaya macnaha. Sidaasaa Ilaahi subxana watacaala maaragtay uu Qur-aanka uu macnaha aada ugu badinaya macnaha. Dadka wanaagsan marka jannada laga sheekeynayana lafdigaas taqwadaa lagu badinaya, dad dhowrsi badan inay yihiin baa lagu sheegaya, dhowr dadka dhowrsadaa laga dhigaya, iyadaasaa macnaha jannadiina qaadatay maarata. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun waatan Allahu leeyahay tajri min taxtiha alanhaar wakuluha daa'imun wadiluha tilka cuqba aladiina itaqow wa cuqba alkaafiriina naar bale. Oo Qur-aanka waxaa arkaysaa lafdigaas baa moodaa lafdiga ugu faraha badan in laga dhigay macnaha, oo waxa weye dadka Allah ka cabsada yani aad baa Qur-aanka macnaha loogu farbadiyey macnaha marka. Marka xusuustaas dadka la xusuusinayo, aakhira la xusuusinayo, oo waxa weye ciqaabtaas soo socoto oo berri ka maalin ay la kulmayaan la xusuusinayo, waxay raxmadda Ilahay bay kamid tahay macnaha. Allah subxana watacaala naxariis dadka u naxariistay iyo raxmad dadka u naxariistay ayaa sababtay macnaha dadka in hadeertaan iyagiyo caafimaad qaba wax loo sheego la yihahdo berri waxaasaa kugu soo socda. Taas waxa weye waa fadliga Ilahay bay kamid tahay macnaha iyo raxmadda Alle bay kamid tahay. Marka kulamaa dadka maaragtay ay ilaawaana arladay fasaahadinayaan macnaha maaragtay yani maaragtay waidaa tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarsa wanasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Markii dadka qalbigooda aakhira ka maraato, qalbigooda faaruq noqdo maaragtay fasahaad bay dhalayaan macnaha. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin waatan la oran jiray ummadaha maaragtay arlada Ilahay inaysan fasaadin baa la fari jiray. Mar haddii dariiqa Allah laga leexdo fasahaad baa dhalanaya.
Allahna wuxuu leeyahay ina aladiina yudiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Waa hilmaameen macnaha. Inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban bu Allah leeyahay macnaha subxana watacaala. Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yawmin hada wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun bu Allah subxana watacaala keliyaana garanaya macnaha naartaas Allah keliyaana sheegay. Dabkan xataa hadda la isticmaalayo oo la shidanayo maaragta oo waxa wax lagu karsanayo, Allah wuxuu yihi naxnu jacalnaha tadkiratan wamtaacan lilmuqwiin. In naartii lagu xusuusnaado ayaa laga dhigmaa. Adduunka o dhanna waxa weye qof meel kastoo dhigto waxau arkayaa wax aayado ah oo qalbigiisa nooleynaya buu arkaya macnaha. Laakiin qofka hadduu mar qaafil noqdo wax la daaweyn karayo macnaha ma aha maarata. Waka'ayi min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canhaa mucriduun baa lahay. Meeshii la dhigtayba wax Allah lagu xusuusanaya la arkaya macnaha. Bini aadamka xataa hadlaya, hadalkaas dadku ay hadlayaan xataa wuxuu ka mid yahay aayadaha Ilahay ka mid. Wax kastoo la dhigto wax waaweyn baan la arkaya, oo dad baa dhalanaya, dad baa dhimanaya, maarata qorax baa soo baxaysa oo roob baa da'aya, waxyaalaha waaweyn baaba loo jeeda haddana maarata oo dhulkii cirkii baa la arkaya. Haddana waxaas maaragtay yaryarka ah baa xataa aayadaha Ilaahay ah macnaha maarata oo lagu xusuusanayo oo waxa wey maaragtay oo tirada badan wey macnaha maarata. Allah wuxuu yihi qul induruu maada fi samaawaati waalardi wamaa tughni alaayaatu wannuduuru can qowmin laa yuuminuun. Wax walba iimaanka u sala macnaha. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salatu slam attaqwa haahunaa. Qofka bini aadamkana mar haddii qalbigiisa maarata ay taas ka maqan tahay, wax daaweyn kara macnaha ma jiraan. Qof maanta intuu soo kaco maarata qalbigaaga iimaan ma gelin karo macnaha, lagama yaabo macnaha qof inuu qalbigaaga iimaan geliyo camal fiican ku sameeyo ma awoodo macnaha, qofna ma awoodo maarata. Quluubta waxa weeye khaaliqa abuur keliya baa macnaha maaragtay maamulkeeda yani ku shaqa leh. Allah baana daalacanayo qofkaas waxa qalbigiisa ku jiran Allah baa og macnaha subxana watacaala. Wixii qalbigaas qofka maaragtay ku aasan buuna Allah kula dhaqmaya maarata. Marka naarta Allah dadka aad buu uga cabsiyey subxana watacaala. Inahaa ladaa bu Allah yiri nazaacatan lishawa tadcuu man adbara watawalla. Xataa qofka la cadaabayo waa la sheegaya. Naar lama sheego, haddaan la sheegana qofka la cadaabayo waa la sheegaya. Sifada lagu sheegayana waxa weeye waa sifo markuu adduunkan joogay uu lahaa wey, si dadkii ka baqahaya naartaas maarata ay uga cararaan sifaadkaas baa macnaha loo bayaaninaya. Marka dadka biniaadamka maqaarkooda inay aada u diirayso maarata oo dadka dhan ay dusha dhulka ka marsanayso, saasuu Allah ku sheegaya. Wamaa adraaka ma saqar laa tubqi walaa tadar lawaaxatan lilbashar bu Allah. Wuxuu kaloo Allah yiri subxana watacala wamaa hiya ila dikra lilbashar. Marka naarta laga sheekeeyey wamaa hiya ila dikra lilbashar bu Allah. Dadka la rabaa inay bal ay ku noolaadaan oo dikri u ahaato maarata oo ay ka cararaan markaas muxuu ahaa wixii geenayo o dhan ay ka cararaan. Markaas Allah dhaar lagu xujiyey, lagu dhaaranayo kalaa walqamar waleyl ida adbar wasubxi ida asfar. Intaas waxaa lagu dhaartay inahaa naartu la ixda alkubar wey Allah, yacni waxyaalaha cidaamka maarata oo aada u waaweyn oo soo socda oo bini aadamka sugahaya bay ka mid tahay bu Allah. Weliba dhaartaas xataa lagu ranay. Waxaana loo sheegaya hadeertaan waxa weye nadiiran lilbashar wey, dadka hadeer loo digaya macnaha. Hadhow si aan qofna u oran maarata wax la iin sheegin, taas waa laga taxadiray maogta. Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linaasi maarata cala Allahi xuja bacda rusul atan allahu iley maarata. Marka dadka ahlunaarka ana khaadi'iin baa lagu magacaabaya, laa yakuluhu ila alkhaadi'iin, waatan allahu leey maarata waa gefkii bay ka timid macnaha. Dadkii Allah ka baqay oo wanaagsanaana Allah si fiican in loo qaabilay sheegaya. Ina aladiina aamanuu wacamilu salixaat sayajcal lahum araxmaanu wuddan. Ina aladiina aamanuu wacamilu salixaat kaana lahum jannaatu firdowsi nuzulan khaalidiina fiiha wallah yiri laa yabquuna canhaa xiwalan. Xataa ma doonayaan in meel kale loo raro macnaha, meeshaan inta laga raro in meel kale la geeyo xataa dooni mayaan bu Allah yiri. Maalka iyo almaal walbanuuna ziinat alxayaati dunya walbaaqiyaat saalixaat khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amalan bu Allah leeyahay. Suurat lmu'minuuna marka Allah uu ka soo sheekeeyey wa Allah wuxuu yihi ulaaika hum alwaarisuun aladiina yarisuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun bu Allah. Waa qur-aanka waa ku fara badan tahay maaragtay dadka wanaagsan, yani Allah subxana watacaala meesha uu diyaariyey, yani waa tan qur-aanka aada ugu fara badan oo aada ugu badan maarata. In Allaha yadkhulu aladiina aamanuu wacamilu saalixaat jannatin tajri min taxtiha anhaar, waatan allahu ileyhi maarata. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Markaasaa la oranaya hada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Markii adduunka la joogo qofka tilmaantaas lahaa wey. Markaasaa la fasiray, waxaa la yidhi man khashiya raxmaana bilgeybi waay, qofkii rabbi ka baqi jiray wey. Wajaaa biqalbin munim, waxaa lagu oranaya udkhuluha bisalaamin dalika yowma alkhuluud baa lagu oranaya. Ilaa man ata allaha biqalbin saliim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Intaasoo dhan markasta waa la sharcinaya. Fa ulaaika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay-an ballah. Sida loo sii wado Allah wuxuu lehy subxana watacaala tilka aljannatu latii nuurisu min cibaadina man kaana taqiin. Waatan Allah xataa uu maaragtay nebiyadiisa ku ammaanayo inuu Allah u doortay inay aakhiro xusnaadaan. Inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Dadka xataa Allah wuxuu leeyahy maaragtay waxaa Nebi Maxamed ku dayanaya man kaana yarju llaha walyawma alaakhir ba Allah wadakara allaha kasiiran.
Qofkaas rasuulka kudayaasha ugu sugan, laakiin qof intaas aan hayn maaragtay macnaha nebiga ku dayan mayo qofkaas. Allah baana hanuunka haya mogta subxana watacaala, hidaayadii Allah subxaana watacaala baa haya. Qofku Allah maaragtay uu hanuuniyo qofkaas keliya hanuunsan maarata. Waman yudlil illahu famaa lahu min haadi allah. Marka naarta qur-aanka aad baa loogu badiyey maarata, si fiican baa macnaha loogu badiyey. Waxaana gelayo Allah yiri macnaha laa yaslaha ila alashqaa macnaha. Xataa dikrigaan alle Allah wuxuu yiri yani maaragtay naarta laa yaslaha ila alashqaa wasayujannabuha alatqaa bu Allah yiri alladii yu'ti maalahu yatazakkaa waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaat naciim waladaaru alaakhirati khayrun liladiina ittaqow bu Allah yiri afalaa tacqiluun waladaaru alaakhirati khayrun liladiina aamanuu wakanuu yattaquun waladaaru alaakhirati khayrun wala nicma daaru lmuttaqiin. Saasa qur-aanka aada ugu fara badan macnaha maarata, oo xataa maaragtay Allah uu aada ugu ammaanayo maaragtay markay jannada galaan yadkhuluuna waman salaxa min aabaa'ihim wa azwaajihim waduriyaatihim, iyaga iyo aabayaashood iyo reerahoodii iyo carruurtoodii intii saalixiin ahayd oo dhan baa jannada la gelaysa. Walmalaaikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab Allah. Markaasa waxay odhanayaan salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Marka arrimahaas qur-aanka waxa wey maaragtay yani si fiican baa macnaha loogu badiyey macnaha, oo aad baa loogu badiyey. Allahna subxana watacaala yani aad buu uga sheekeyey maaragtay jannada iyo naarta labadaba waa laisku feerwadaa, oo waxa weye maaragtay labadaba dadka waa lagu feerwadaa. Waxa weye tanna waa la jeclaysiinayaa, asbaabihii u dhaweyn lahaana waa loo sheegayaa. Tanna waxa weye maaragtay waa lagu cabsiinayaa, asbaabihii muxuu ahaa maaragtay asbaabihii gelin lahaana waa looga digaya macnaha. Allahna wuxuu subxana watacaala sheegay inay u sahlan tahay macnaha arrintaas oo ay aada ugu sahlan tahay, dadkao dhanna lasoo xashrinayo. Fa warabbika lanaxshuranahum washayaatiin uma lanuxdiranahum xawla jahannama jifiyan bu Allah. Dadkao dhan marka laysu keeno Allah wuxuu yidhi uma lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan. Qolo walba mid walba miduu ka caasisanaa yaanu kasoo warbixinana bu Allah. Uma lanaxnu aclamu bu Allah yidhi biladiina hum awlaa biha siliya, xataa qofka ugu awleysa naarta inuu galo oo loogu hormariyo iyo dadkuna ay wada gelayaan, kaas xataa Allah wuxuu yidhi dadka anigaa ka garanay maaha. Wain minkum ilaa waariduha bu Allah haddana yidhi bini aadamka o dhan inay naarta aroorayaan, kaana calaa rabbika xatman maqdiyan bay ahaatay macnaha. Uma nunaji aladiina itaqow bu Allah yidhi wanadaru dhaalimiina fiiha jifiyan. Waata nebigu uu fasiray macnaha calayhi salatu wasalaam oo dadka bini aadamka ah yani siraadka sida u marayaan, waa tii nebigu uu fasiray macnaha maaragtay oo yani dad sidii hilaaci oo kale u gudbahayo ama dad maaragtay sidii wax saaran oo kale u gudbahayo ayaa nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Intaasna wuxuu yidhi dadka acmaashoodii baa wada macnaha, qofka isaga iskama soconahayo camalkiisii baa macnaha wada, sidii loo kala camal fiicnaa wey macnaha, qofku ka camal fiicnaa maaragtay waa ka horumaraya. Markaasaa nebigu sidii hadalka wadi wuxuu yidhi xataa tacjiza acmaal alcibaad, ilaa marka dambe ay ka caajisto oo ay gaabiso tabar darayso addoommada acmaashoodii, oo acmaashii addoommada gudbinaysa o dhan waa jilcayaan macnaha. Acmaal waxaa soo haraysa dadka aan gudbin karin. Xataa yajii'a rajul buu yidhi laa yastadiicu sayr ilaa zaxfan. Markaasaa waxaa imaanayo yidhi nin xamaarinhayo macnaha oo xabadka ku soconayo oo gurguuranayaa imaanayo. Wa fii xaafati siraad buu yidhi nabiga alayh salatu slam kalaaliibun, yani siraadka labadiisa dhinacna biraa kasoo jeeda yiri nabiga alayh salatu salaam oo kalaaliib baa kasoo jeeda. Birahaas oo wuxuu yidhi macnaha yani maaragtay mucallaqa ah oo ma'muuratun biakhdi man umirat bih, waxaa qof allaale qofkii la amray inay qabato bay qabanaysaa macnaha. Marka dadkii yani wanaagsanaa oo acmaasha fiican watay waa gudbeen moogta, dadkii aada u jilicsanaa baa soo haray macnaha, oo acmaashooda maaragtay yani ay aada u jilicsaneed oo acmaashooda gudbin weyday baa soo hartay. Marka birahaasina meeshay kasoo laalaadaan saa dadkii waxay noqonayaan bu yiri nabiga alayh salatu salam fa makhduushun naajin buu yiri wa mukdarisun fi naar. Mid waxay noqonayaan buu yiri maaragtay makhduush ah oo aada loo hoolay maaragtay oo dhaawacyo badan ay ku yaaleen oo daqaro badan ay ku yaaleen oo berihi ay aada u xagteen, laakiin naaji ah oo ilaahay meesha ka gudbiyey oo waxa weye maarata Allah subxana watacala uu gudbiyey, iyo mid naarta ku dhacay ahaanayaan. Waladii nafsu Abi Hureyra biyadihi ina qacra jahannama la sabcuuna khariifan, xataa salkeeda meel la gaari kara maaha buu yiri nabiga alayh salatu slam. Marka nebigu aad buu uga hadlay calayhi salatu salaam, si fiican buuna macnaha maarata dadka ugu bayaaniyey waxyaalaha lagu badbaadiyo maarata oo dadka badbaadinaya oo aakhiro lagu badbaadiyo waa laga hadlay. Inta haddeer adduunka la joogo oo caafimaadka la qabo oo ikhyaarka laleeyahay, arrintaas waxa weye aad baa macnaha looga hadlay oo nabiga caleyhi salatu wasalaam si fiican ba macnaha uga hadlay. Qur-aankana Allah wuu ka hadlay maarata waxyaalaha lagu badbaadayo haddii la rabo macnaha in la badbaado maarata oo qofku uu rabo inuu badbaado wuxuu ku badbaadi lahaa macnaha waa loo sheegay. Ummadan maaragtay yani nabiga caleyhi salatu wasalaam oo ummadda Nebi Maxamed ah oo ummadaha ugu dambeysana Allah subxana watacaala wuu ammaanay macnaha maarata oo waxa weye maaragtay sifaad wanaagsan oo ummadihii hore maaragtay yani ay dheer yihiin Baa macnaha Allah uu ku sheegay. Marka sifaadkaas wanaagsan maaragtay oo dadka la farhayo ama laga doonayo, waxa weye waxyaalaha la rabo inay beri ku badbaadaan oo macnaha ay u saciyaan baa laga doonaya. Marka Allah wuxuu yiri subxana watacaala: kuntum khayra ummatin bilmacruuf, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billahi. Macna iyadoo iimaanku maaragtay uu asalka yahay acmaasha, oo qofka haduusan iimaan lahayn maaragtay uusan camalba uusan ka imaanayn, ba haddana alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar oo samaraadka iimaanka ah ba haddana waxaa arkaysaa in isagii la hormariyay macnaha. Sidaasa acmaasha o dhan waxaa arkaysaa in iimaan loogu tilmaamayo, iimaan loogu magacaabayo. Allah wuxuu kaloo ku tilmaamay dadka wanaagsan alaamiruuna bilmacruuf inay yihiin, wannaahuna can almunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir almu'miniin bu Allah. Yani macruufkana dadka waa faraan, munkarkana waa ka reebaan, xuduudda Allahna waa ilaaliyaan bu Allah. Waa waxyaalaha Allahna dadkaas ha loo bishaaray ilahi macnaha oo muminiinta ah. Marka waana sifada wanaagsan oo maaragtay dadka laga doonayo. Ahlu kitaabkiina markuu Allah ka sheekeynaya subxana watacaala wuxuu sheegay macnaha maaragtay inaysan ahlu kitaabka o dhan aysan wada xumayn, laakiin dad fiican ay ku jireen macnaha, ummatun qaa'imatun inay ku jirtay oo muxuu ah maaragtay yani aayadaha Ilaahay, wamin qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaq wabihi yacdiluun bu Allah. Wuxuu kaloo Allah yiri maaragtay: laysuu sawaan min ahli lkitaab ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aana alleyli wahum yasjuduun. Sifadaas aad baa lagu sheegaa dadka maaragtay wanaagsan. Waxaa lagu sheegaa inay habeenkii qur-aanka Ilahay akhriyaan oo Allah usujuudaan maaragtay, oo ay Allah u tasbiixsadaan, oo marka dadku dhan ay hurdaan, salluu bileyli wanaasu niyaam, sida nabigu u yiri maaragtay alayhi salatu salaam. Taas waxa waa lagu amaanaa macnaha, aad baa lagu amaanaa. Ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wadan wa aqwamu qiilan bun Allah yiri. Marka Allah wuxuu yiri subxana watacaala: yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf, markii ahlu kitaabka lasii wadayo sheekadooda, wayanhawna cani lmunkar bu Allah yiri, wa ulaa'ika min asaalixiin bu Allah yiri. Saalixiinta Allah uu sheegay dadka sifaadkaas le ayaa kamid ah. Wamaa yafcaluhu min khayrin falan yukfiruuh, wixii ay camal la yimaadeenna Allah kama baabiinayo wey macna. Wallahu caliimun bilmuttaqiin. Marka waxa weeye sida shareecadana Allah baa soo dejiyey subxana watacaala, nebigaana lagu soo dejiyey maarata. Waxaana la faray maaragtay nebiga markii lagu soo dejiyey waxaa la faray dadka inuu amro maaragtay khud ilcafwa wa amru bilcurfi baa layiri wa acrid can iljaahiliin. Dadka inuu maaragtay waxa macruufka afro oo cafwi uu caado ka dhigto maaragtay, oo dadku iska cafiyo, dabeecadaas wanaagsan inuu la yimaado oo jilicsan baa nebiga la faray marka alayh salaatu. Dadkana waxaa la faray inay rasuulka raacaan, maogtahay, alayh salatu salam, oo rasuulka ay ku daydaan, oo sifaadka nebiga alayh salatu salam lagu sheegahayo oo laga doonahayo inay iyaguna la yimaadaan, taasaa la faray macnaha. Waata nabiga leeyi maaragtay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Allah subxana watacaala raxmadiisa darteed ba adiga la jilicsanaatay macnaha, oo taasaa la jilicday maaragtay. Ilaahay baa subxana watacaala raxmadiisa waxay keentay qof raxiima oo jilicsan in laga dhigay macnaha. Oo arkaysaa saxaabada markii nabiga ka sheekeynaya alayhi salatu salaam, xaalad kasta oo nabiga laga sheekeynayo waxaa arkaysaa macnaha inaan dhib laga sheeganayn macnaha. Qof aada u raxiim ah inuu ahaa, oo aada u jilicsan inuu ahaa, oo turisho badan inuu ahaa baa laga garanaya macnaha, oo aada u dulqaad badan inuu ahaa, taasaa laga garanaya macnaha. Marka dadka in macruufka la faro maaragtay, munkarkana laga reebo, waa waxyaalaha yani shareecada ay la timid wey macnaha. Waana waxyaalihii muxuu ahaa maaragtay nebigu uu aada uga hadlay oo weliba aada u adkeeyey macnaha. Oo Xudayfa laga warinaya inuu nebigu yahay alayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruuf walatanhawna can ilmunkar aw layushikana an yubcasa Allahu calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaab lakum. Taasa nebigu xataa uu aada u adkeeyo macnaha, dhaarta ku daray in macruufka la faro, munkarkana la reebo, haddii kalena in Allah subxaana watacaala ciqaab uu soo saarhayo dadka camimaysa. Markaas Allah la baryahayo inuu Allah dadka waxa haya ka qaado. Markaas wuxuu yihi: falaa yustajaab lakum, aan waxba laydinka aqbalayn. Waxyaalaha maaragtay waa isku xiran yihiin maaragtay, yani waa isku xiran yihiin, waa isku xiran yihiin waxyaalaha dadka bini aadamka maaragtay ay sameynayaan iyo la dhaqanka Allah dadka ula dhaqmahayo, waa wax isku xiran wey, oo sunno Ilaahay oo rabbaani abaana jirta macnaha. Marka aad baa macnaha nebigu u adkeeyey calayhi salatu wasalaam. Xataa xadiis waxaa jira nabiga laga warinayo markuu reer Bani Israiil ka sheekeeyey sida ay maaragtay ay munkarka maaragtay ugu dhaceen, oo markii maaragtay ay munkarkii yani culimadii ka nahiyeenna, lamaa waqacat banu Israa'iil fi lmacaasi nahaahum culamaahum falam yantahu. Ruuxa kan iska daayaa la yiri macnaha, oo Ilaahay subxana wataala idinka nahiyey iska dhaafaa la yiri. Markaasi waxa weeye ka reebteen waayeen dadkii, waxay iska caadaysteen mogtahay khilaafka shareecada in ku dhaqmaan bay iska caadaysteen. Kii wixii ka nahiyeen hayeen markuu arkeen aan la iska daynayn maarata, isna waa iska aamusnaa. Jaalasuuhum fi majaalisihim wa akaluhum wa shaarabuhum, dadka saaxiibbaa laga dhigtay mogta, oo waa la iskala noolaanaya maadaama wixii ka har la yiri ka hari waayeen.
Waxaa la rabay marka in laga cararaa la rabo, laga fogaado qofka la iska fogeeyo hadduusan wixii ka harayn, sida Allah ba u leeyahy maarata: wattaqu fitna laa tusiibana aladiina zalamuu minkum khaasa. Fitnada waa laga baqaa, qofka gacanta la qabtaa hadduu fitna uba fataan yahay oo dunuubta Ilaahay iyo macaasida Alle uu u sahlan tahay, maarata gacanta la qabtaa, waxaan iska dabaleeyahay. Haddii la arko wixii inuusan iska daynayna, maarata waa laga fogaadaa, waa laga cararaa, macnaha si ciqaabta kasoo degaysa aysan adigana ku saameyn. Maarata tii ninkii maaragtay yani ninka farqiga tuurahayay inta loo sheegay la yiri rasuulka Ilahi baa nahyi iska daa, dhowr jeer loo sheegay, markii dambe uu yiri waa dambe kula hadlaa anoo kale rasuul Ilahi baa saas yiri, ba aadna iska sii caadaysanaysaa. Maarata bini aadamku inay maaragtay wax maqlaan oo wixii Alla sheegay ay maqlaan oo dhagaha ka maqlaan waa u sahlan tahay, laakiin inay sameeyaan baan u sahlanayn. Macnaha qofku Allah subxaana watacaala man yasarahu Llahu maahna, inta kale waxa aad bay ugu culustahay macnaha. Marka Bani Israa'iil markii arrintaas ku dhacday, fadaraba Allahu buu yiri nabigu alayh salam quluuba bacdihim bibacdin walacanahum calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam buu yiri nabiga alayh salam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Fajalasa rasul lah sal lla alay slam, markuu halkaa maray fariistay, wa kaana muttaki'an, awalna waa suxulaysnaa markuu hadalkaas sheegay, moogtahay, waa fariistay si macnaha dadka u dareensiiyey arrinta weynankeeda. Laa waladii nafsi biyadihi buu yiri xataa ta'durunahum cala alxaqi idrahum buu yiri, ilaa wuxuu yiri qofka xaqa aad kusoo khasabtaan, xaqa usoo jiidaan oo qofka aad soo khasabtaan oo gacmaha inta qabataan aad munkar ka soraysaan, waxa weye macnaha maaragtay badbaadi maysaan wey idinkuna macnaha. Waxaa kaloo laga wariyey nabiga alay salatu salaam inuu yihi kalaa wallaahi, Allah baan ku dhaartay, lata'muruna bilmacruufi walatanhawna can ilmunkar walata'khuduna calaa yadi zaalim buu yiri nabiga alay salatu salam. Qofka zaalimka gacanta waa qabanaysaan, walata'durunahu cala alxaqi idran buu yiri, walataqsurunahu cala alxaqi qasran, yani xaqaa ku koobaysaan qofka haddii intaas idinka waayo. Ow layadribana Allahu biquluubi bacdikum calaa bacdin buu yiri nabiga alay sala slam. Uma kadibna wuxuu yihi layalcananakum, Allah baa idin lacnanaya, kamaa lacanahum, si reer Bani Israiil u lacnaday. Ilan reer Bani Israiil ba Aadam bay kasoo farcameen, ilmi Aadan weye dadkaana, iyagu isku meel bay ka yimaadeen, farqi goon iyo yani cilaaqaad gaar oo Allah ila leeyihiin lama arko macnaha. Hadhowna waa tii markii maaragtay qoladii sabtiga xataa la imtixaamay oo maaragtay Allah subxana wataala qur-aanka uu ku sheegay maaragtay yani ahlu sabtiga oo markii sabtiga la imtixaamay ay maaragtay khiyaanada sameeyeen oo amarka Ilahay ay daba mareen, waa tii dadkii kamid a ay dheheen maaragtay ay ka nahiyeen mogta, oo maaragtay ay dheheen war waxakan iska daayay mogta. Markii ay maaragtay la hadleen, qolo saddexaad baa soo baxday, waxay dheheen lima taciduuna qawman Allahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Dadkan wixii Allah uu nahiyey oo sida la ogaa loo cadeeyey banaystay waa wadad Allah ciqaabahaya, maxaa kala hadlaysaan bay yirahdeen. Saasi waxay yirahdeen waxaa ula hadlaynaa macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Laba arrimood baa ula hadlaynaa. Mid waxa weye in beri annagii aana la qabsano, aan la oran maxaa gacanta u qaban weydeen oo munkarka u nahin weydeen, taas si aan beri uga badbaadno, iyo inay dhici kartaba in hadalkeegaas Ilaahay uu ku anfaco wixii iska dayaan oo iyagana ciqaabta Ilahay ka badbaadaan. Labaduba wax dhici kara. Marka saasaan u yeelnaa weli. Allahna hadhow wuxuu leeyahy markii ciqaabta ay timid, anjayna aladiina yanhuuna can isuu, qoladii war waxa kan halayska daaya lahayd waa badbaadinay maadaama ay beri ka noqdeen. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Kuwii meel dhexe joogay oo lahaa dadkan maxaa lagala hadlayaa, iyaga xataa lama sheegin macnaha si la yeelay iyo si loo galay midna xataa lama sheegin. Marka munkarka sidiisa lama jeclo maaragtay. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuq walcisyaana bu Allah yiri. Ilaahay subxana watacaala ma jecla waxa munkarka ah maaragtay oo mukhaalaafa shariicatillahi macnaha lama jecla maaragtay. Dadka muslimka ahna wuxuu Allah farayaa inay macnaha maaragtay ay khayrka isu kaalmaysaan macnaha tacaawanu cala albiri wataqwa bu Allah yiri, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Qur-aanka saasaa lagu cadiyay, wax looga tegay xataa qur-aanka ma jiraan. In maaragtay yani laisku kaalmaysto yani khayrka iyo taqwada Alle ayaa la faraya oo laisugu kaalmeeyo, oo qofku wixii loogu kaalmeyn karo oo arrintaas loogu kaalmeeyo, muxuu ahaa ismigana aan laisku kaalmaysan macnaha. Walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan bu Allah yiri. Waxyaalaha dembiga ah iyo macaasida ah laysuguma kaalmeeyo macnaha maarata. Qofkii lagu arkana waxa weye gacanta laga qabtaa. Muslimiintana Allah wuxuu farayaa inay waxaas ay sameynayaan ay Allah darti u sameeyaan macnaha, oo ay ogaadaan in Allah subxana watacaala uu ka abaalmarinayo. Wamaa tafcalu min khayrin yaclamuhu Allahu Allah, wamaa tafcalu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim, man camila saalixan falinafsihi bu Allah. Waxaa kaloo la yiri fastabiqu lkhayraati baa yani waxay u degdegtaan macnaha khayraadka maarata. Marka dadka muslimka waxa weye maarata waxa weye waa kitaabka Allah baa lagu sifeynaya macnaha. Muslimna waxaa la yihahdaa dadka kitaabka Ilahay uu ku sifeeyey oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu salaam oo uu yihi sifaadkaas dadka iskale baa muslimiin ah, taasaa waxa weye muslim la yihahdaa marka. Waana arrintii aan sheegaynay oo ahayd in bayaanka la badiyey si qof walba wuxuu rabo intuu isaga sheegto uusan u oran anaa muslimka Ilaahay ah, si uusan u dhihin maarata, oo bini aadamka aysan u wareerin Baa qur-aankii waxaa lagu bayaaniyey hawada bini aadamkana qur-aanka wax ay dhinac u leexinaysa ma aha ma. Marka arrinta muslimka maarata ama dadka mu'miniinta la yirahdo Allah rumaysan, arrintooda waa la bayaaniyey macnaha, sifaadkoodana aad baa loo bayaaniyey, waana sifaat qof kasta laga rabo oo doonaya inuu Allah caabudo, muslim ahaado, sifaat kasta laga doonaya inuu raadiyaa laga rabaa macnaha sifaatkaas, oo uu siduu bal sifaatkaas u yeelan lahaa falankeeda qabto. Qofka muslimka arrintaasa laga doonaya macnaha. Qofka haddii uusan maaragtay sifaatka Allah sheegay lahayn oo kitaabka ilahay sifaatka lagu sheegay haddaysan muslimiintu lahayn maaragtay waxa weye oo haddana aysan u sacyeynin oo raadinayn, waxa weye waa khasaaro wey macnaha. Marka waxa weye maaragtay waa khasaaro iyo dhiiranaan lagu dhiiranayo, balaalka lagu dhiiranayo wey macnaha. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu baa yani bini aadamkii waxay rabaan inay yani fujuurkaas isaga socdaan iyagoo og inaysan dariiqa ilahay ahayn macnaha. Mar haddii la ogaado maaragtay sifaatkaas inay madmuum yihiin oo ilahay uusan jeclayn, naftiina ay leedahay, waxaa la rabaa nafti in sidii looga baabi'in lahaa falankeeda la qabto oo ilaahay loo baryo oo habeenkii lala soo jeedo ilahay inuu waxaas nafta ka baabi'iyo aan wanaagsanayn. Qofka isagoo juhdi bixinaya hadduu dhinto xataa rajuu leeyahy macna maarata, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana maarata. Marka sifaadka maaragtay madmuumka ah dadka lalama jecla macnaha maarata. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuq walcisyaan bu allahi. Ilahay dadka iimaan buu la jeclaaday, wazayanahu fii quluubikum bu allahi. Marka waxyaalaha maaragtay Allah dadka muslimiinta uu ku sheegayo oo ilaahay uu ku tilmaamayo, taas keliya baa islaamnimo ah macnaha maarata. Waagii la helo sifaadkaas dad leh, dadkaasaa macnaha muslima maarata. Allah wuxuu yidhi: waman yargab can millati Ibraahima ilaa man safiha nafsahu alahi. Nabi Ibraahim dariiqiisa qofka maaragtay yani dadka ugu axmaqsan maahne oo maaragtay nafsadiisa meel xun istaajinayo safiinimo amaana, qof kale kama leexanayo Allah yidhi macnaha. Isagoo og macnaha inuu dariiqan dariiqa ilahay uusan ahayn, waxaan inaan ilaahay jeclayn, acmaashan iyo afcaashan iyo aqwaashan inaan Allah jeclayn qofka soo og maarata buu haddana maaragtay uu iska samaynaya macnaha. Marka taas waxa weye waa qofka hadduu maaragtay uu qaabka iska yeesho dhibaata noqonaysa. Ilahina haddii qofka maaragtay uu caadaysto maaragtay dunuubta caadaysto, qalbigiisa o dhan baa la malaasaya, waxna maqli mayo macnaha. Dadka marka maaragtay muslimiinta ana waxa weye maaragtay waxaa la faray macnaha maaragtay inay aada isugu kaalmeeyaan oo aada isu naxariistaan baa la faray macnaha. Xataa nabiga caleyhi salatu wasalaam baa arkaysaa markuu sifeynayay oo masalu lmu'miniina waatuu yiri macnaha maaragtay mu'miniinta masalkooda, muminiin fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim masal jasad buu yiri nabiga alay salam, hal jasad bilamid. Haddaa rabtid inaad ogaatid dhinac keliya marka laga fiirsho, xagga raxiimka iyo tacaadufka marka laga fiirsho iyo maaragtay isu turidda marka laga fiirsho, jasad bay lamid noqonayaan. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisaari walxuma. Marka maaragtay waxa wanaaga ah oo naarta looga badbaadayo dadka waa la faray macnaha. Nabigu waatuu yiri maaragtay alayhi salaam, qofku maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu rabbuhu, waatii nabigu maaragtay laysa baynahu baynahu turjumaan, fayanzuru aymana minhu falaa yara ilaa ma qadam, wayanzuru ashmaa minhu falaa yara ilaa ma qadam, wayanzuru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar buu yiri tilqaa wajhi. Meel kasta hadduu dhigto wuxuu arkaya wax isaga uu soo samaysto camalkiisa ah, hadduu horay dhugtana naartii buu arkaya. Fataquu naara buu yiri nabiga caleyhi salatu wasalaam, yani naarta ka baqa maarata walow bishiqi tamra maaha. Waxyaalaha marka maaragtay lagu badbaadayo oo naarta looga badbaadayo waxa weeye lama yaraysto maarata. Wuxuu markii Allah dadka ay yihiin oo ikhlaas ay yihiin maarata, oo loola jeeda Allah subxaana watacaala inuu aakhiro kugu badbaadiyo marka loola jeeda maarata, waxa weeye yaraantoodu Allah agtiisa waa ka wen yihin macnaha, wax weyn bay Allah agtiisa ka yihiin. Sida dembigaba maaragtay haddii la yaraysto Allah agtiisa usan u yaraanayn wax weyn oo yahay, baa wuxu markay ikhlaas yihiinna, ikhlaas markay yihiinna Allah agtiisa waa ka wen yihiin macnaha. Marka arrinta muhiimka waxa weeye waxaan la sameynaya horta in Allah darti loola jeedo macnaha. Haddii sideedaba maaragtay wixii la sameynahayay aan Allah darti loola jeedin, waxa weye mabruuk ahaan mayaan, iyaga laftigoodana la isku ciqaabaya oo ciqaabta iyaga ka imaanaysa maarata. Oo qofkii camalkii uu sameynahayey oo waxyaalihii lasfaray kamid ahaa isagii baa la isku ciqaabaya maadaama oo aan Allah dartii loola jeedin macnaha. Marka waa lasfaray macnaha maaragtay. Nabiguna wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, kullu macruufin sadaqatun buu yiri, wax kastoo macruuf sadaqa wey. Sida loo leeyahay maaragtay walow bishiqi tamra, naarta isaga ilaali, baa macruuf kastoo dhan sadaqa yahay macnaha. Xataa wuxuu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam, beer kastoo qoyan ajar baa laga helaya, wax kastoo beer qoyan ku jiro ajar baa laga helaya macnaha. Waxaa xataa nabiga laga wariyey inuu yihi alayhi salatu wasalaam maaragtay laa taxqirana min almacruufi shay-an, wax macruufa weligaa ha yaraysanin macnaha. Waxaan qof lama siin karo maaragtay, ama qof lalama hortegi karo marna ha isdhihin. Haddaa adigu aadan wax kale ahayn maaragtay oo waxay wax kale aad ahayn, Allahna inuu maaragtay uu ku badbaadiyo aad doonaysid, ha xaqirin macnaha. Walow an talqaa akhaaka biwajhin daliqin, haddaadan waxba haysan xataa weji furan oo faraxsan oo maaragtay ay raxmad ka muuqato iyo maaragtay farax uu ka muuqdo, qofka walaalka ah uga hortag buu yiri nabiga alayhi salatu wasalam.
Xataa waxaa arkaysaa haweenka inuu nebigu si gaar ula hadlay oo uu yiri: yaa nisaa almuslimaat laa taxqirana jaaratin lijaaratiha, iyaysan xaqirin macnaha qofka deriskiisa wax la siinahayo, iyaysan xaqirana walow firsan shaa ha ahaatee, yani rida maaragtay majinteeda Allah ka dhigay, waxba ha xaqirin macnaha. Marka waxaa aada loo badiyey macnaha maaragtay waxyaalaha macruufka ah ama loola jeedo macnaha maaragtay in Allah lagu badbaado, aakhiro lagu dhawaado, taas waxa aad baa macnaha loo badiyey maaragtay. Nabigana waxaa laga wariyey inuu yihi calayhi salatu wasalaam: laqad ra'aytu rajulan baa arkay buu yiri yataqallabu fi ljanna, nin jannada dhexdeeda ku gedgadoomaya baan arkay buu yiri. Ninkaasoo wuxuu yihi fii shajaratin qadacahaa min dahri dariiq kaanat fi lmuslimiin, meelka muslimku maro, dariiqa muslimku maro geed ku yaallay dadka dhibi jiray macnaha, ama qodxale ama dhir dadka dhir ka qabsanaya oo dadku ay dhir dhib ku qabeen, ninkaas geedkaas ka goy isagoo aan ujeedo kale ka lahayn. Markaasaa yani sababtiisa ayuu jannada dhexdeeda ku gedgadoomaya buu yiri nabigu maarata alayhi salatu wasalaam. Marka wuxuu nabiga waxaa arkaysa xataa in laga warinayo in qofka muslimka ah xubin kastoo jirkiisa kamida sadaqa laga doonayo macnaha, qofka inuu wax la baxo inay laazim tahay macnaha. Haddana waxa weye maaragtay wax la bixidda maaragtay ma aha waxa weye maaragtay inaad lacag bixisid ama raashin bixisid keliya, wax bixid lama yirahdo maarata. Wax allaale wixii adiga uu Allah ku siiyey caafimaad iyo juhdi iyo waxa aad awoodi kartid inaad waxayso baa la doonaya macnaha in lala baxo macnaha. Sida maaragtay Abu Muusa Alashcari laga warinayo inuu yiri nabiga calayhi salatu wasalam: kullu muslimin sadaqa, qof kastoo muslim ah sadaqa laga doonaya inuu la yimaado. Markaasaa waxaa iru yiri: ka waran ara'ayta, ka waran in lam yajid, waxba hadduusan helin muxuu falayaa? Oo wax uu markaa bixiyo hadduusan gacantiisa ku jirin muxuu qofka samaynaya? Marka nebigu wuxuu yiri calayhi salatu wasalaam: yacmalu biyadayhi buu yiri fayanfac nafsahu wayatasadaq, gacmihiisa ayuu kusoo shaqeynaya macnaha, markaasuu naftiisana wax ku taraya, dadkiina wax ku taraya. Markaasa waxaa iru yiri: ara'ayta in lama yastadic, xataa intaas hadduusan awoodin muxuu waxaynaya? Markaasuu nebigu wuxuu yiri calayhi salatu wasalaam: yuciinu, wuxuu kaalmaynayaa buu yiri dal xaajati almalhuuf, qofka malhuufka maarata waxaa la yihahdaa qofka arrintii argagixisa haystaa la yihahdaa, oo maaragtay aada u dhiban maarata oo aada u welwelsan, qofkaas buu kaalmaynaya. Markaasuu yiri saxaabiga: ara'ayta in lama yastadic, taasna hadduu awoodi waayo ka war? Markaasuu yiri: ya'muru bilmacruuf aw alkhayr, dadku khayr faraya. Waxa weeye marna qofka sadaqaa laga doonaya inuu meel fariis lama rabo. Markaasa waxaa iru yiri: ara'ayta, ka warran in lam yafcal, tan waa la awoodaa maogtahay in la hadlo oo wax dadka khayr la faro waa la awoodaa, laakiin inuusan qofka samayn baa dhici karta. Marka hadduusan samayn ka warran? Markaasu wuxuu yidhi hadduusan taa samaynayn yamsiku can shari buu yidhi fa inahaa sadaqatun bi. Wuxuu waxa weye maaragtay markaas wuxuu ka istaagayaa sharkiibuu ka joogsanaya macnaha, isagaa dunuubta ka istaagaya oo waxa weye maaragtay inuu dambaabu iska ilaalinaya macnaha. Marka aad baa macnaha looga hadlay arrimahaas o dhan, yani aad baa looga hadlay maarata, oo waxa weeye acmaasha iyo waxyaalaha la doonayay in aakhira lagu badbaado, yani aad baa looga hadlay. Waxyaalaha sideedana maaragtay Allah uu sheegay maaragtay ama nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam oo laga khabray maaragtay, waxa weye sidaas xaqiiqo u yahay macnaha. Wacdiga ilaahay waxa weye isagaa run ah, wacdiga Allah run weye macnaha maaragtay, mana isbedelahayo, laakiin wax rumeeyo maaragtay oo u istaago oo sameeya baa bini aadamka markasta ku yaraanaya macnaha maaragtay. Waxaa nabiga laga wariyay inuu yihi: man nafasa yani maaragtay can mu'minin kurbatan min kuraba dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kuraba yawm alqiyama. Waa xadiis mashhuur oo qof aan aqoon macnaha waa yaryahay macnaha. Qof muslim ama qofkii maarata kurba ka qaada adduunkan isagoo jooga, waxay rabtaa ahaatay kurbadaas, waxa weye isagana Allah baa kurbadinka aakhire ka qaaday macnaha. Wuxuu kaloo nabigu yihi sal alay slam: qofkii fududeeya calaa mucsirin yasara allahu buu yihi caleyhi fi dunya walaakhira, addunya aakhira umuurihiisa waa la iska saaraya. Qofka hadduu qof dhibanaa uu arrimihiisa u fududeeyey, isagana waxa weye maaragtay Allah baa umuurihiisa fududeynaya. Wuxuu kaloo yihi nabigu: waman satara musliman satarahu Allah fi dunya walaakhira, wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiihi buu nabigu yihi alayh salatu slam. Wuxuu kaloo yihi nabigu alayh salatu slam: man kana fi xaajati akhiihi kana lahu fi xaajati. Waa waxyaalaha maaragtay yani laazimka ah oo maaragtay muhiimka ah oo qofka muslimka ah inuu aada uga faaideysto u fiican macnaha maarata. Inta adigu maaragtay maadaama Allah aadan ka maarmin oo faqiir aad tahay maaragtay, oo Allah u baahan tahay, waxa Allah u baahan tahay xataa aysan yarayn maaragtay, oo aad aad xaajo ugu qabtid, oo intaasoo umuur ay ka kala daafan tahay, oo intaas waxay isaga kaa xiran yihiin, si waxaas ay u fudaadaan waxa weeye Allah adoomadiisa baa waxa weeye gargaar loo fidiyaa macnaha. Waxa u waxayn karta loo waxeeya xooggaaga waxaa laga yaabaa khalqi badan in xooggaaga keliya u baahan yahay, adigana inaa caafimaad qabtid oo waxba aysan ku gaarin baa laga yaabaa macnaha. Qofkana waxa weeye dhaqanka maaragtay diinta ilahi lagu dhaqmayo Ama maaragtay yani wacdiga Ilaahay oo la raacayo maaragtay, ama aayadaha Ilahay la raacayo baa toosnaantu ka timaadaa mogta. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii aqwam macnaha. Qofku waxaa laga yaabaa macnaha maaragtay intaasoo sanadu macnaha wax akrisanayay, waxaa laga yaabaa wax hadda uusan maqal maaragtay waaba yaryihiin macnaha oo diinta kamid ah. Maanta o dhan haddii maaragtay xadiis la akrinayo, waxaa laga yaabaa maaragtay qof walba inuu sheego inuu maqlay macnaha oysan maanta ugu horeyn macnaha. Haddana waxaa yaraaday macnaha maaragtay yani dhaqankii baa yaraaday macnaha maaragtay. Marka in loo maleeyo qofkii xoolole keliya inuu waxbixinta laga rabo macnaha ma ay ah maaragtay. Waxay qofka haddii Ilaahay caafimaadkii oo Ilaahay u xoog siiye maaragtay, waxaa la rabaa xooggiisaas wixii u baahan oo isaga ka daciifsan oo waxba aan qabsan karin inuu wax ugu qabtaa la doonaya macnaha. Kana muslimiinta waxa weeye Ilaahay dartiis bay walaalo ku noqdeen, wax fududna ma aha macnaha maaragtay. Allah subxaana watacaala dartiis baa walaal lagu noqday, shaygaas shay fudud ma aha maogtahay. Ilaahina subxaana watacaala dadka inta isu yimaada yidhaahda Allah dartiis baan walaalo ku nahay maaragtay, Allah wuu u gargaaraya subxana watacala hadday run ka dhigaan maaragtay. Hadday inta yidhahdaan Allah dartiis baan walaalo ku nahay aysan walaalana ahayn, waxay ciqaab Ilahay kusoo degdegaysa maaragtay. Marka sideeda dadkan waxa isku xirhaya maaragtay oo isu keenay, waxay rabtaa in aada loogu fekero oo aada loo fiirso macnaha. Waxa dhan oo la walaashanayo oo waxa weye maaragtay yani laisugu yimid oo dadka isu keenay inay islaamnimada tahay in la ogyahay waa laazim macnaha. Marka qofku waxa weye inuusan walaal kale lahayn, waxa weye in la ogyahay wey, aan cidna aan lagu halaynayn baa la rabaa macnaha, oo adiga walaalkaa uu yahay macnaha, wixii walaalkaa uu kaaga baahnaa inuu kaaga baahan yahay macnaha. Taas waxa weeye waxyaalaha la rabo wey maarata, qofka qalbigiisa inay si fiican u galaan marka qofka inuu walaalkaa yahay oo walaal runa yahay oo Ilaahay u leeyahay maarata inama almu'minuuna ikhwa maarata, saxaabadina laga garanayo siday arrintaas uu run uga dhigeen. Taas waxay waa arrin laazim la iska doonayo macnaha. Laakiin kulamaa maaragtay ay mukhaalafa shareeca badato, kulamaa dunuubtu ay badato maaragtay, kulamaa cisyaanku bato, kulamaa waxyaalaha Allah usoo dejiyo la fudaysto maaragtay, dadkii waa issii nacayaan waana si kala fogaanayaan. Waa wax isku wada xiran wax xiran. Markii awaamirta Ilaahay la ilaaliyana dadki dad isku dhegan oo mutamaasikiin oo isjecel bay noqonayaan. Kulamaa dhinacaas la fududeeyana dadki waxay quluubtooda la isku garaacaya. Nabigu safka salaadu yiri alayhi salatu haddaan la toosin Ilaahay wejiyaashiina iyo qalbigiina waa kala leexinaya buu yiri alayhi salatu wasalaam. Ahlu kitaabkana Allah wuxuu yiri subxana watacaala fanasuu xadan mima dukuruu bih faagrinaa baynahum alcadaawata walbagdaa ba Allah yiri subxana watacaala, walaa tazaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum ilaa qaliilan minhum ba Allah yiri. Marka waxa weye waa wax isku xiran wey maaragtay, oo arrimo xaqiiqa ah oo isku xiran wey. Markii maaragtay laga tago xadan mima dukiruu, markii laga tago waxaa imaanaya macnaha maaragtay dadkii waa isnacayaan macnaha, inay isu kaalmeeyaan oo wax istaraan oo iswalaashadaan oo iska warqabaan, waxay meesha waa ka baxaysaa macnaha. Inay wax iska sheegaan oo maaragtay ay isxantaan oo iyaga maaragtay ay xilafo noqdaan baa soo baxaysa macnaha maaragtay. Allahna wuxuu yihi subxana watacaala walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum wa ashadda tasbiitan buu lahay. Waxaa dadka Allah xaggiisa uga imaanaya hadday samayn lahaayeen waa u khayr badnaan lahayd. Islaamnimada inay kusugnaadaana taasaa wax islaamnimada kusuga taasaa adag wa ashaddu tasbiita. Waidan la aataynaahum min laduna ajran cadiiman wala hadaynaahum siraatan mustaqiim. Xataa waa la toosinaya qofka, waa loo damaana qaadaya inaan la lumin baa loo damaana qaadaya markuu awaamirta Ilahay raaco marka ina hada alqur'aan yahdi lilatii aqwam. Marka markii lagu dhaqmo shareecada maarata, oo waxa weeye shareecada lagu dhaqmo, nabiga alayhi salatu axaadiistiisa wuxuu sheegay la raaco maarata, qofka hanuun baa u siyaadiyo islaam wuxuusan ogeyn baa islaamka Ilahay ka garanaya. Yani khayrkuna waxa weye maaragtay man waxa weye man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin wey macnaha, fiqi wey macnaha maarata. Waxaa laga yaabaa macnaha maaragtay wax sahlan maarata dadka iska sahlanayaan oo aada u iska sahlanayaan baa laga yaabaa inay Allah ka weyn tahay macnaha. Marka adiga waxa weye muslim, qof walaalka oo muslim ah oo baahan oo dhibaataysan baa waxaa laga yaabaa inaadan ka warqabin ama warba aadan ka hayn ama aadan xataa ku fikerin marka ama aadan lahayn marka walaalnimo. Marka waxa weeye walaalaan nahay hadii la yihahdo, waxa weye macnaha maaragtay walaalaan aan lahayn waa wax laiska garanaya inaysan xaqiiqa ahayn macnaha. Oo waxa weye maaragtay dadku markay dhahaan walaalaan nahay, waxa weye walaalnimadii inay kasoo daahirtaa laga doonaya. Muslimkana sidiisa waxaa lagu yaqaanaa yani raxmaddaa lagu yaqaana. Waa aragtay dadka qofkii dhibaata la timaado ku timaado yaa muslim in yirahdaa iska dhici karta, waa la ogyahay, waa wax fitra ah muslimku inuu raxiim yahay, sababtoo ah waa qof wuxuu samaynayo u samaynayo berri aad adigu baxsatid macnaha. Qof dad wax ka raba iyo dadkan berri waxa ku siiyaan maarata iyo berri abaal ha ku gudaan maahana, waxa weeye adigu berri maxaa ku baxsan lahayd qof shaqadiisu tahay wey macnaha. Marka waxa weye waa la raadin jiray macnaha maaragtay oo khayrka waxa wixii lagu badbaadayay waa la raadin jiray. Cumar bin Khadaab iyo Abubakar oo nin waaweyn oo odayaal ah baa arkaysaa oo islaam waayeela inay si wax walba usoo kala kalihi jireen maarata, oo waxa weye guriga loo xaaqahayo, inta xaaqin la qaato guriga loo xaaqayo, biyo loo shubahayo oo deedka iyo loo rusheynayo mogta. Waa nimo waaweyn oo odayaal macnaha carruurtooda laga yaaba carruurtii dhalin mogta. Marka sideeda maaragtay waxa weye waxyaalaha islaamku la yimid Wax dadku iyagu ay samaysteen maaha maarata, waa diin ilaahi oo Allah baana soo degsay. Qofkana waxa la rabaa wuxuu isagoo ku badbaadi lahaa inuu raadiyo macnaha. Waxaa laga yaabaa hadda yani wax badan oo qofku uu ka qanimaysan karo maarata, oo jannada ilaahay ay meelo badan ka dhowdahay baa laga yaaba qofka in intaa u dhowdahay oo haddana maaragtay isagii usan ujeedin baa iska dhici karta. Inta macnaha maaragtay waxa adiga shu-uuntaada adiga aad qabsan lahayd adoo muslimka tiisa qabtaa kaaga khayr badan macnaha. Taada markaas Allah baa ku damaano qaaday inuu ku islaaxinayo mogta. Waxaas waa wacdi ilaahay, qof rumeeya baa la rabaa macnaha. Qof hadda aaminhayo waxa adiga aad qabsan lahayd iska daayo, qof wax u qabo waxaagina dayac maarata, waxa weye waa wax culus wey macnaha, dadka waa ku culusta maarata. Ilaahay wuxuu man kaana maaragtay fi xaajati akhiihi kaana allahu fi xaajatihi macnaha, ma kaana Cabdu fi cawni akhiihi kaana allahu fi cawnihi. Arrimahaas waa arrimaha la rabo qofku inuu rumeeyo mogta, oo aada loo aamino macnaha maarata. Waa aragtay yani maaragtay markii neefka lagu qalay guriga nabiga alayh salatu salam oo xoolihii la qaybiyey oo yani Caaisha ay tiri maarata intaan baa neefka nooga hartay, wuxuu sheegay intaan inay ka maqan tahay macnaha, oo neefkii kale o dhan iyaga meel u yaal macnaha, iyaga iska leeyihiin. Marka maaragtay wax la sameeyo oo khayr ah Allah waa ogyahay maarata, dadka mana ka dhumayaan marka. Marka marba haddii wax aad qaban karta ay jiraan oo aad xoog ilaahay ku siiyey ama Allah uu caafimaad ku siiyey, waxa weye macnaha waxaa la doonayaa in macnaha maaragtay taas lagu dadaalo macnaha maaragtay. Nabiga waxaa la weydiiyey alayhi salatu wasalaam, waxa Abu Dara wuxuu yiri nabiga waxaa iri ayul acmaali afdal, waxa la sameeyo maxaa u fadli badan? Markaasuu yiri al iimaanu billahi waljihaadu fii sabiilihi, iimaan lala yimaado maaragtay iyo jihaad fii sabiilillahi la aado baa ugu fadli badan. Markaasa waxaan ku yiri ayu riqaabi, waagaas waa tii wax la xoreyn jiray moogta, wax la xoreeyana tee u fadli badan? Markaasuu yiri nabigu anfasuhaa cinda ahliha wa aksaruhaa samana, yani qofka la xoreynahayo qof kan ehelkiisu aada ugu jecel yihiin lacagta badanna jooga, kaasaa ugu khayr badan. Markaasaa wuxuu yiri fa in lam afcal ba yiri, haddaan intaas samayn maxaan samaynaya? Labadaas haddii aan midna samaynayn maxaan sameeyaa? Markaasuu nabigu wuxuu yiri tuciinu saanican bu yiri, waxaad kaalmanaysaa qof saanica baa kaalmanaysa. Riwaayadaha qaarna waxay dhigayaan tuciinu waxaad kaalmanaysaa daa'ican, daa'ican oo waxaa laga wadaa min faqrin wa ciyaalin, macnaha qof aan waxba haysan oo cayr ah maarata oo haddana saaxiib ciyaal ah, qofkaasaa kaalmanaysa, shaqo ka dhiganaysa macnaha. Camal weyn oo fadli ah oo ilaahay fadli leh ayaa markaas la imaanaysa macnaha. Ow tasnacu liakhraq buu yiri nabiga alayh salatu slam, ama qof maaragtay wuxuu waxaysan lahaa qaabka u waxayn lahaa garan la ayaad u waxaynaysaa macnaha. Markaasaa iri rasuulka ilaahi oo ka waran haddii aan acmaasha qaar ka daciifo? Markaasuu wuxuu yiri nabiga alayh salatu wasalaam takufu maaragtay sharaka can innaas fa inaha sadaqatu minka calaa nafsik, dadkaa shartaada meel kala fariisanaysa, haddii aadan khayr la timaada laga waayo dadkaa shartaada kala fariisanaysa. Marka dadkan masaakiinta maaragtay oo ducafada ah waxa weye ilaahay waa jecel yahay macnaha. Nabigaa laga wariyay alayhi salatu wasalaam intaan jannada albaabkeeda istaagay waxaan istaagay buu yiri maaragtay calaa baabil jannati ayaan istaagay, qumtu calaa baabil janna baa istaagay nabiga laga wariyay alayhi salatu wasalam. Fa idaa caamat man dakhalaha almasaakiin, jannadaas ilaahay oo weynanka la arkay oo khalqiga geliya tirabadnidiisa la sheegay maaragtay, caamatu man dakhalaha almasaakiin buu yiri nabiga alayhi salatu. Wa asxaabu ljaddina maxbuusuun, dadka asxaabuljaddiga ah ama hadday xoolo lahaayeen ama ay wax kasban kareen xoog lahaayeen oo aan masaakiinta ahayna, wuxuu yidhi waa iyagu waa la xabis, hayra ana asxaaba annaari qad umira bihim ila naar, laakiin asxaabu naarkii naartaa loo kaxeeyey, qoladaana masaakiinta jannada markii horesay lagashay macnaha dadkaana kale waa dad xisaabo iyo hawlo ay sugayaan. Waqumtu calaa baabi naar baan istaagay buu yiri nabiga, albaabka naartaan istaagay buu yiri. Fa idaa caamat man dakhalaha annisaa, wax dadka naarta ku jira oo la arkay farabadnidooda maaragtay iyo naarta sida weyntahay la arkay, dadka gelahaya nabigu waxaa ugu badan buu yiri macnaha haweenka ugu badan buu calayhi salaatu wasalaam. Waana tii markaa nabiga la weydiiyey maaragtay oo gabadha saxaabadda ay weydiisay oo nabiguna uu yiri maaragtay yakfurna alcashiira, macnaha xuquuqda yani maaragtay lagu leeyahay oo ninkooda uu kuleeyahay ayaysan ka soo bixin buu yiri agtarkooda. Marka acmaasha maaragtay dadka masaakiinta sidooda iyo dadka agoonta ay u aragtay qur-aanka suu u hadlayo, fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama saa'ila falaa tanhar. Ahlu naarka Allah wuxuu leeyahay fadalika alladii yadcu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami miskiin inahu kana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami miskiin. Labada arrimood isku xiray weynankooda bifirin. Inahu kana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami miskiin, xataa masaakiinta waxma siin karin ma aha macnaha. Waxa weye waa qof aan waxba haysan laakiin war masaakiinta waxa la siiyo oran waayo macnaha. Walaa yaxudu calaa dacaami miskiin, ma uusan ku tartarsin in masaakiinta wax la siiyo. Marka in masaakiinta maarata ilahay hadduu rabo waa ka dhigi karaa moogtahay kuwa aan masaakiin ahayn oo ilaahay subxana watacaala wuxuu doono samaynaya moogtahay, laakiin waxaa dadka lagu ibtilaynaya qofka haddii raxmadda laga siimana, nabigu wuxuu yihi raxmadda lagama siiyo ilaa min shaqiyin buu yiri alayhi salaatu wasalaam. Shaqi maarata oo ahlunaar ah keliya raxmadda laga siiyo.
Man laa yarxam innaasa laa yarxamahu Allahu, nabiga laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, nabigaa laga weriy marka alayhi salatu wasalaam. Marka waxyaalahaas o dhan inagu waa waxaan ognahay macnaha maaragtay oo aan ka dhereegsanahay. Waxay rabaan keliya in lagu dhaqmo macnaha maaragtay. Qofku waxa weye maaragtay camalku hadduu ikhlaas yahay oo ilahay darti loola jeedo, waxa weye haba yaraadee, waxa weye waa barako badan yahay macnaha, ilahay baa xaggiisa ka barakeynaya. Marka waa qof kasta wuxuu waxayn kara maaragtay. Nabigu meesha u dambeysa kasoo qaaday, fattaquu naara walow bishiqi tamra buy macnaha. Waa meesha ugu dambeysay macnaha inaad naartaas ilahay ka baqid macnaha, si wax walba inaad ka lahdid. Ilahay hadduu caafimaadka siiyo, xoog siiyo maarata, oo dadka masaakiinta oo ducafada ah waxa u qaban karta usoo qabatid, wax la fududaysta macnaha maaha maarata. Mashaakil waxa weye macnaha maaragtay dad muslim ah oo walaala ah, qof maanta o dhan lala hadlayo laleeyahay maarata walaalkaa baa dhibaataysan, waa waxyaalaha xataa badiihiyaadka oo caqligu usan ogolayn, caqligu xataa ma ogola macnaha maarata. Oo waxa weye maaragtay yani caqligu ma ogola macnaha qofka walaalkiis maarata, qof maanta o dhan lala hadlayo oo laleeyahay macnaha maarata wax janna ku geli karsame oo wixii aan madaxa kor ugu qaadayn, ama laleeyahay walaalkaa baa dhibaataysan, ama og walaalkiis oo dhibaataysan oo dayacan inuu magaala joogo, isagina macnaha maaragtay uu iska istiraaxaya maaragtay oo iska nasan yahay oo wuxuu rabo iska waxaysanayo, waxa weye waa waxyaalaha maaragtay walaalnimadii naaquska ka dhigahayo wey macnaha maaragtay. Waana waxyaalaha dadka quluubtooda maaragtay kala geynayo wey macnaha maaragtay. Waa waxa weye maaragtay dadka quluubtooda aad baa macnaha islaamka u ilaaliyay, inay si isku jeclaan lahaayeenna waa laga hadlay, wixii dadka quluubtooda kala fogeyn lahaana waa laga hadlay macnaha maaragtay. Marka waxa weye qofka waxaa laga yaabaa maaragtay intaas in laga hadlayo oo laleeyahay maaragtay dadka masaakiinta hala kaalmeeyo macnaha, dad masaakiin oo iska dhibaataysan, gabar miskiin oo intaasoo caruura haysata oo xaamilo ah oo isbitaal ku jirta oo ilmo isbitaal la gelisa, oo waxaa laga yaabaa kuwii waxay usoo tagta aan haysan xataa in arag. Waa waxyaalaha aada u badan oo weliba kasiirka ah wey. Markaasa waxaa laga yaabaa maaragtay qofkii la yihahdo qofkaas miskiinka maanta usoo kaalmana, waxaa laga yaabaa macnaha maaragtay inuu macnaha maaragtay ayba culays ku tahay macnaha, oo ama aanba la dhihi karinba macnaha maaragtay, ama culays bay ku tahay. Waxaasoo dhan waxay markhaati ka yihiin macnaha maaragtay in maaragtay islaamnimada la sheeganayo, walaalnimada la sheeganayo, kii ilahay sheeganaysa ayan baa laga garanaya. Waxyaalaha laga faa'idaysanayo macnaha waxyaalahaasa kamid a maaragtay. Ama qofka waxa laga yaabaa inuu yirahdo cashar baan akhrisanaya macnaha, waxay intaa taqaanay keliya haddaa ku dhaqantid intaasa ku badbaadi lahayd macnaha. Waxaa laga yaabaa haddaa u kalahdid subax walba masaakiinta inaa calalada usoo dhaqdid, waxaa laga yaabaa dadka casharada dhegeysanaya waxaan islaam ka fahmin ilahay bay kaa fahamsiyaa iska dhexta. Sababto islaamku waxa weeye waa dhaqan wey macnaha, qofkii socda oo dhaqaaqaya oo fulinaya maaragtay qofkaas waxa weye waa la fahamsiinaya maaragtay, yani fiqi baa la siinaya. Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin macnaha. Cimrigaaguna waa gaaban yahay, intaa sii joogaysa xataa lama oga macnaha maaragtay, oo waxa weye intaa sii joogaysa xataa la garan mayo, adigii wax yar baa adduunyada kaaga haray. Waxa weye marka waxyaalo badan oo adiga aad ku baxsan kartid oo aakhire aad ku badbaadi kartid baana tiro badan macnaha maaragtay, oo aada u tiro badan macnaha maaragtay, oo meel walba aad ka helaysa ayaa aada u fara badan. Marka ma aragtay in lagu dhibtoodo arrintaas macnaha ma wanaagsana maaragtay. Yani waxa weye maaragtay qofka muslimka ah waxyaalaha walaalkiis uu ku leeyahay oo xuquuqda ah xataa waxaa arkaysaa nusuusta inay ka hadlayso maaragtay. Midda kale waxa weye adiga waxaa samaynaysa haddaysan ba ikhlaas ahayn, waxa weye inaadan samayn baa kuu fiican macnaha. Wixii mar haddii hadal uu ka daba imaanayo oo waxa weye laga hadlayo maaragtay, oo qofkii maaragtay wixii uu ka daba hadlahayo, waxa weye inaan la samayn baa ka khayr badan. Qowlun macruufun wamakfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan buu yiri Allah subxaana watacaala. Waxa adoo hadal fiican dadka kula hadla maaragtay baa ka khayr badan adoo maaragtay intaa wax u samaysid haddana wixii ka daba hadla oo meel walba ku sheega maaragtay inaa waxaa samaysay ama waxaad samayn jirtay ama qofka waxaad u qabatay inaad meel walba ku sheegtid, waxa waxaa ka khayr badan maaragtay adoo aan waxba waxayn baa ka khayr badnaan lahayd macnaha maaragtay. Marka waxa haddaysan sidooda ikhlaas ahayn marna baraka ma yeelayaan. Qofka haddii mar qalbigiisa aysan ku jirinna waxaasan ilahay darta u sameeya, qofna macnaha ma gelin karo maaragtay. Wax walba isagoo ujeeda buu iska dulmaraya macnaha, isagoo maaragtay yani wixii jannada uu ku geli lahaa oo Allah raalli uga noqon lahaa isagoo arkaya maaragtay buu qofki iska agmaraya macnaha, oo laa yubaali macnaha uma aabayeelayo. Haddana waxa weye maaragtay in qof muslim ah maaragtay oo maanta o dhan oo walaalkiisa ah yani lagala hadlayo oo walaalka maaragtay waxtar laleeyahay ama walaalka kaalme laleeyahay, yani ma ah maaragtay. Waxa fiican qofku inuu isagu maaragtay dadka ducafada ah oo masaakiinta ah inuu macnaha waxa weye ka qanimaystaa u khayr badan qofka. Ilahina waxa weye dadka noocaasa macnaha waa jecel yahay macnaha maaragtay. Xadiis waxaa jira nabiga, xadiis qudsi oo Allah nabiga uu ka wariyey oo uu yiri maaragtay ya bna aadam tafaraq licibaadati, macna waxay usoo jeensataa cibaadadeeda iyo wixii aniga aan ku abuurtay, maqsuudkii lagu abuuray oo adduunka korkiisa lagu keenay maaragtay, in waxa weeye aada usoo faaruqdid isku day macnaha. Markii intaa lagaa helo amla sadraka ghinan macnaha, qalbigaaga waxaan ka bixinaya qina baan ka bixinaya, waa sudu faqraka macnaha, faqrigaagana waa lagaa awdaya macnaha, waa lagaa xiraya macnaha. Qofka haddii mar faqri la tuso maaragtay.
Waxa weye har iyo hoyaad baa ka tegaya macnaha. Ashaydaanu yacidukum alfaqra macnaha, wuxuu ka dhaadhicinaya qofku wax isaga ka liita inaysan jirin macnaha. Isagii baa wuxuu sugaya macnaha maaragtay, waxa wuxuu utusinayaa wax ka liitaba inaysan jirin macnaha, oo ka hooseeya inaysan jirin. Markaasu wuxuu sugayaa in isagii la kaalmeeyo, wax la taro macnaha. Markaasu wuxuu gabayaa inuu isagu uu u baahan yahay inuu isagu dad wax taro oo dad ka hooseeyaan dhan waa ilaawaya macnaha. Qofka haddii mar fakriga la tuso, waxa weye aafa cadimo. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaai wallah. Marka Allah wuxuu leeyahay: tafaraq licibaadati macnaha, amla sadraka ghinan wa asud faqrak, wailaa tafcal, haddaadan samayna, lam asud faqraka, yani amla sadraka shuغlan walam asud faqraka.